هذا فإن لأحد من إخواننا كلاما جميلا وشعرا ماثلا في حق شيخنا وكتابه التنوير، أقرأه عليكم وليس لي من ذلك إلا قراءته أمامكم. قال وفقه الله لها الشاعر: حي الحضور وجلهم تبجيلا، بوجودهم فاح المكان عبيرا، سلمت أياد خطت التنويرا، ورست بداخله اللآلي كثيرا، جمعت شوارد من مسائل شوهت، تلك الأيادي حررت تحريرا، عرضت لنا هذا الكتاب ميسرا، عسلا مصفا طازجا محصورا. لما تصفحت الكتاب وجدته سمطا جميلا لؤلؤا منثورا، دررا كثيرات حوت صفحاته ما لا يمل القارئون شهورا، يحوي مشانق للغلاة وللجفاة ومساجنا ومشابكا وسعيرا. لله درك شيخنا وحبيبنا، الله بارك جهدك المحصورا، اخترت باب العلم ترنو فضله، واختار غيرك راحة ودثورا، فإذا بغى باغ عليك بجهله فالناس قالوا للنبي مسحورا، قد ينكر العينان من رمد بها ضوء الشريعة أزمنا ودهورا. الله يهدي من أراد بفضله، وبعدله ضل الكثير كثيرا. الله ينصر دينه وكتابه، وكفى بربك هاديا ونصيرا.
Nimanbaa xandhiya maal raba oo diin ku xoogsada ee xukuumaadka iyo gaalada loo xamaal yahay ee xafiisyada amxaarka iyo markii xarunta loo goostay ee uu wadaad wada xarjabay lana xaroonayay xayliya sanaawiya markii xabashka loo yaacay manhajkiisa waa kii xagsaday wada xalaasha. Xamar iyo baroor buu wataa xiimi oo kici ee xaabxaab ka soo qaadi waa xuur la loolamayee qolyihii xiraafaya wax badan xeelad soo degay ee dhaaxay waxay soo xuleen kanugu xoog roonee mid walbaana goortuu xantaray dib u xawaareeye xujo iyo daliil buu hordhigay waana kii xiray. Xuusiga wadaadada ah iyo xaarcunkiiyo suufi kuwa xilalka daafacahaya iyo xila irmaanayska xaruuriga qardhood iyo naxliga noo xukumay gaalka kuwa xamar ka soo qayliya iyo riba xalaalayska xoosh iyo xabeeb iyo dhammaan qolada xaajuuri Soomaali waa wada xayiray kii isxiijaba ee carabtuna hadday xaadireen xalaqadiisii. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Abwaane, baaraka Allahu fiik wajazaak Allahu khayr. Runtii waa kelimad macaan oo dadka ka farxisay. Aad baad u mahadsantahay, jazaak Allahu khayr. Ilaahay kuu furo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waqtigii waa dhammaaday, hadhaagii u dambeeyey baa aniga la isiiyey. Meeshaan waxaan ku soo qortay hadal aan maagana inaan jeediyo hadda, laakiin waa iska daynaya maadaama salaadina dhowdahay, rag badanoo culume iyo cuqaalbana hadleen. Waxaa la yidhi hadal baa dhiman baa loo hadlaay, adigaa dhiman looma hadlo. Intaana marka gudagelin, waxaa yeele hadda aan rabo inaan sheego, waxaan ka cudur daaranayaa Asheekh Alfaadil Abu Sundus kelimadiisii ammaantii xaddaafkayda ku timid oonan mudanin, waa ka cudur daaranayaa. Waxaan kaloo ka cudur daaranayaa abwaanka Cabdiqaadir Sheekh Xuseen, ninkaas sheekha saaxiibkay ah, gabay qiimo badan buu jeediya, laakiin ammaan aanan qaadi karin baa ku jirtay. Anaa iska warqaba, bal insaanu calaa nafsihi basiira. Labadaas markaan ka tago, raggii culummada iga horreeyey hadalka waa wanaajiyeen, khayr Allah siiyo. Duqaydii hadashayna waa wanaajiyeen, iyaguna Allaha barakeeyo. Idinka xuduurkee fadhiyana waan idiin mahadnaqahayaa. Wujuuh fara badan oo dhallinyaro iyo cuqaal iyo culamo balaa fadhida. Waxaan codsanayaa hadda kadib wixii fadhi aan u baahdana sidaan u soo buuxsha. Intaana waad fahanteen baan u malaynaya. Intaa waxaa ii raaca ee risaalo yaroo cilmi ah oo dalabada khusaysaa la soo bandhiga maanta, dalabaday taa khusaysaa. 20kii sane u dambeeyey wixii aan ka uubataynayay ka dhawaaqayay qayb ka mida Ayay risaaladu xambaarsanayd. Halkan boodhka waxaa idinku dheggan aayaddii 108aad ee Suuratu Yuusuf: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Waxaan isku dayay halweynka inaan idiin taabto keliya oo aniga dacwadayda ah. 20kii sane u dambaysay waxaan idinkala hadlahayay midnimada ummadda muslimka ah meel ay adduunka joogtaba, maadaama adduunka aad 25% ka tihiin oo aad aad u yar tihiin wixiina islaamka sheegta, inaad walaala ahaataan ood kitaabka Rabbigay u gargaartaan ood gacmaha isqabsataan ood maalkiinna iyo muruqiinna iyo maskaxdiinna iyo maankiinna midaysaan ayaan in badan ka dhawaaqahayay. Qodobada waaweyn ka hadlo qodobka ka mid ahaa. Idinka ka Soomaali ahaan in badan waxaa idinkala hadlay oon idiin caddeey aragtida ku aadan siyaasaddiinna inaad qaybsantaan inaanan oggolayn, Alliya rasuulkiisuna aysan oggolayn, diin la'aanna ay tahay. Waxyaabaha maamulada aad ku sheegtaan oo dhanna inaan diidanahay baad in badan ka dhergsan tihiin oon dhulka la simay, welina aan ku dhaga adkahay. Warkaa inaad haysaan baan u malaynayaa. Qodobada aan tarkiisiyey ka mid ahayd shirkiga iyo diin la'aanta. In badan baan la dagaalamay, waana ku eedoobay, dhibaatooyin badanna waa iga soo mareen, garab iyo gacal badanna waanu helay garab istaaggay. Aad iyo aadna qadiyaddaa wakhti baan ku bixiyey. In badan waxaa idinkala hadlay xaakimiyatullaahi subxaana wa tacaala fi lkown, inaan la fududaysan karin oo shareecada islaamka intii la riixo dasaatiir iyo qawaaniin aan la soo qaadan karin. Ninka sharciga Rabbigay riixa ee dastuur iyo qaanuun ka doortana diinka islaamka inuu bannaan ka yahay. In badan baan badheedhaha idin caddeeyey, wakhtina ku baxshay, juhdi badan oo culamo islaam leeyihiinna idiin soo guurshay. Si gooni ah qaadiga meel fadhiya ee xukumkii Ilaahay asagoo garanaya ka leexday inuusan muslimin baan in badan idiin sheegay. Khasaa'is iyo aragtiyo khaas oon ka leeyahay qadiyadana waad og tihiin oon ku khilaafay wadaadihii Soomaaliyeed, ciddii dooniba ha noqdeene, anoo ku waafaqay culummadii kale ee muslimka ah. In badan waxaa idinkala hadlay halgankiinni muslimiin haddaad tihiin ku aadan cadowgiinna iska dhicintiisa, oonan ka gaabsanin qadiyadda sharaxeeda waxaa kutubtiinna ku yaalla, madaahibta afartaa ku yaalla, oo anigu aanan goynla ahayn, laakiin markii laga been sheegay aan isku dayay inaan u xadxayto ayadna xubin la tilmaamo ayay ahayd. Waxaan in badan ka hadlay masalatu alwalaa walbaraa, u hiilinta muslimka ka hiilinta gaalka, iyo qofka muslimka ee walaalkiisa muslimka ka hiiliya ee gaal ka raaca inuusan muslim ahayn. Qodobada waaweyn oo diinkiina ku saabsan ayuu inuu Xuseen Aadan ku tilmaaman yahay inuu ka hadlo ama uu ku eedoobay. Waxaanu aan la imidna ma ahayne, waa wax diinkiinnu qabo, culimmaduna idiin sheegeen. Laakiin maxaa laygu tilmaamaa? Xaaja ninkii ka dhawaaqaa loo tiiriyaa, ninkii isku dhibay asagoo ka dhawaaqa ayaa loo riixaa, asagoo wax dheeraad iyo fadli midna aan ku lahayn. Qodobada waaweyn ayay dacwadeedu ku salaysan tahay, waana tii salafka iyo khalafkuba wixii xunka digiddiisa, wanaaggan ummadda in loogu baaqo, waalna aad ahaataan baan idin dardaarmaya, Alla aad ka cabsataan. Risaaladan waxay ku saabsanayd iyo waxay xambaarsanayd culimmadii ka hadlay baa ku mahadsan, ee kuwo kalena way iman doonaa insha Allahu tacaala. Cidda iga dambaysunbaa ka hadli doonta. Si guud waa idiin mahadnaqayaa, Ilahay idan barakeeyo. Waan ku farxay sidaad u timaadeen ama aad u muujiseen inaad wadaadkan ina Xuseen Aadaan garab u tihiin. Allah idan bakaray aakhira adduunba. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, wa bacdu. Ayuha alxuduur alkiraam, waxaan filayaa inaan isugu nimid galabta oy taariikhdu tahay Shawaal 21, sanadka 1446 Hijri, kuna beegan 19-ka bisha afraad 2020-ka miilaadi. Kulankan waxaan u ballansanayn inaan soo bandhigno kitaabkan halkan idinka muuqda ee aad ka wada dheragsan tihiin cinwaankiisa iyo magaciisaba, oo la yidhaahdo Altanwiir libacdi Masaa'ili Takfiir. Kitaabka waxaa alifay alfadiilatu Sheekh Abu Salmaan Sheekh Xasaan Xuseen Aadan, xafidahu llah wa racaahu wasadada khudaah. Xuduurkan.
Barakaysan ee wujuuhdan munawarada ah ee nuuraysa, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan filayaa kuraastu inay qaar bannaan yihiin. Dadka taataagan waxaan codsanaynaa inay fadhiistaan, jawigana la ilaaliyo si la isu maqlo oo aan wakhtiga uga faa'iidaysan. Wakhtiga aad buu u yaryahay, bayna maqrib, bayna alcasr wa maqrib waaye, waqti aad u kooban. Salaaddii maqribkaaba la cirbinaysa mar dhow. Waxaan rabnaa marka inaan waqtiga ka faa'iidaysano. Idinkoo mahadsan, deganaanshahana la ilaaliyo, kuraastana la fadhiisto. Sheekhu mu'alafaad badan buu leeyahay, ma soo koobi karno, mana loogu talagelin inaan hadda aniga waqti dheer bixiyo. Kutub aad u fara badan oo sheekhu alifay ayaa jirta, kuwa madbuuca iyo kuwa makhduuda intaba way leeyihiin. Kutub uu akhriyey oo kale oo aad u fara badana way jirtaa, sida aad ka aragtaan lowxadda dhabarkayga ku aadan. Kutubtan musalaxaadka waa kutubtuu akhriyey sheekha, iyo caqiidada iyo usuulka iyo fiqiga iyo qawaacidda iyo siyarka iyo kutub alculuum alqur'aan kullah. Kutub aad u fara badan ee uu sheekhu akhriyey oo aan la soo koobi karin. Waxaa kaloo halkan ka muuqda kutub fara badan ee uu sheekhu uu qoray, in badanna makhduudo ay yihiin, qaarna madbuuca ay yihiin. Kuwa qoran kana ka mid ah oo maanta aan bandhigayno. Baaraka allahu fiikum wajasaakum allahu khayran. Waxaan u gudagelayaa, markaan u gudbayaa muhiimadda xafladda iyo macradka kitaabka. Waxaan u yeerayaa wa qabla kulla shay qaarigeenna qur-aanka noogu furfuri lahaa, Cabdulaahi Aadan Almuqri. Tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله، وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء، والله لا يحب الظالمين. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا، وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا.
ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
Jasaahu Allahu khayran. Ilaahay ajarkiisa ha badiyo, thawaabna ha ka siiyo, annagana hanagu anfaco. Waxaan u gudagelayaa, waxaan ku soo dhowaynayaa kelimad imaamkeenna, imaamka masjidka Bilaal, Imaam Cabdinuur Axmed Mahdi. Tafadal sheekhana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، معشر الحاضرين والحاضرات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaa runtii farxad weyn oon la koobi karin noo ah inaad nagala soo qeyb gasheen bandhigga kitaabka Altanwiir bibacdi masaa'ili takfiir oo aada arkaysaan hortiina yaalla, oo ah juhuudda madbuucadee la daabacay kitaabkii u horeeyey ee si officiala loo soo bandhigay ee Sheekh Abu Salmaan Xasan Xuseen u alifo. Kutubtaa faraha badan halka inaga muuqata ayuu sheekhu wala qoray, laakiin kulligeed wax PDF ku faafay iyo wax aan weliba faafin oo makhduudo ah ayay u qeybsan yihiin, marka laga reebo risaalo mar hore sheekha uu qoray ama laba risaalo waa hore maruu sheekhu qoray oo la daabacay, daabacaddii labaadna aan lagu celinin. Marka farxad weyn bay noo tahay in majmuuca intaan leeg maanta aad ka soo qayb gasheen bandhiga kitaabka. Waxaan si gooniya wujuuhdan qiimaha badan ee dalabatulcilmiga u badan ee wala dhallinyarada ah aan iniigu boorinayaa in kitaabkan la wala iibsado iyo kutubta kale ee sheekhu uu qorayba. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa axad walba wixii uu doono ayuu u furaa. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdi. Runtii masaa-ishan kitaabka uu ka hadlayo oo masaa'il alkufri iyo masaa'il aliimaan iyo masaa'il alaxkaam waalasmaa waxay ka mid tahay abwaabta cilmiga ee si gooniya Ilaahay uu ugu furay Sheekh Abi Salmaan xafidahu llahu wa racaa. Wa ficlan waxaa la odhan karaa, walaalayaal, baabkan sheekhu waa abwaabta uu yacni juhuudda goonida uu geliyey wax ka badan 20 sana, 20 sana wax ka badan uu gelinayey. Sidaa daraaddeed wax walba oo la qoro ama wax walba uu shaksi u qomo oo uu qoraay Waxay ku xidhan tahay qiimaha iyo faa'iidada ay leedahay axadka qorayay macluumada uu hayo. Macluumada uu hayo ayay ku xidhan tahay. Walidaalika aanan ka shakisnayn rasaa'isha sheekha ee baabu liimaan aw alkufri ama fi masaa'il alaxkaam, alasmaa walaxkaam ku saabsan, axadkii dalabatulcilmiya ee gataay inuusan faa'iida la'aan ka noqonin, wax badan ka faa'iidayaay. Marka ha laga warhayo, yaan lee dayma la'aanin kutubta sheekha uu turjumay ee uu af Soomaaliga uu ku turjumay baabkan ka hadlaysaay iyo muxaadaraadkiisa iyo kuwa qoranba, qofkii cilmi dhaba doonayay. Walidaalika waxaan odhan karaa sheekha Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu ugu kaalmeeyey baabkan in wax badan isagana laga faa'iido, wax badanna Ilaahay uu u furaay. Sheekhu horey ayuu qaacido cajiiba u dejistay oo ahayd: baababkan iyo waxa lamidkaa markaan marayaay wax ii yaalla ma aha, macluumo kasta oo saxeexa oo aan helay markaasaan soo gudbinaya, buu sheekhu horey u yidhi. Ama ra'yi horan laha ha khilaafto, ama cadow aan leeyahay ha ka farxiso, ama sadiiq aan leeyahay ha ka cadhaysiisee. Taasina waxay ku tusinaysaa abwaabtan marka la maraya, walaalayaal, waa abwaabta dad badan ama culummo badan oo innaga inaga mida, weliba khaasatan dadkan aan kelme afka luqadooda ku hadlaya Soomaalida ah, Ilaahay uu ka indhatiray markii ay galeen tacasub madhabi ah ama xasad uu ku dhashay, ama xasad uu ku dhashay ayuu Ilaahay ka indhatiray. In kaloo ka midana kutubta waaba la wala gatay oo guryahay iska yaalaan, laakiin waxa ay ka hadlayaan fahamkoodii buu Ilaahay ka qariyey subxaanahu wa tacaala. Marka Sheekh Abu Salmaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo xifdiyo. Abwaabtan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa dhallinyaro iyo dalabatulcilmi inaan la mooganaanin kutubtaa sheekha uu qoray. Wakhtiga igu yaray, in badan baan sii hadli lahaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, mar labaad aan igu soo celinayaa, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad ayuu noo farax gelinayaa xuduurkiinnan qiimaha badan iyo sida aad uga soo qayb gasheen. In sha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa kuwo badan oo soo socda inaad nagala soo qaybgeli doontaan. Middani waa middii toddobaad. Lix risaalo oo isla baabkan ku saabsan baa ka horaysa, laakiin weli aan la daabicin, nasiib darro. Insha Allahu tacaala marka la daabaco ayaynu isugu iman doonaa. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran imaamuna, Allah yaxfadka wbaaraka Allahu fiik. Kelimadaada qiimaha badan aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa oo kelimad luqa alcarabiya iyo abyaadeedii leh ku soo dhaweynayaa Sheekh Xasan Dooyo.
الحمد لله الذي جعل دينه جماع المصالح وفرق بحكمته بين الفاسد والطالح. أحمده سبحانه وأشكره وأتوب إليه من كل ذنب وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فإن من مرابع البيان ومراتع التبيان ذكر مصلحة الدين وحماية جناب توحيد رب العالمين، فإنه لا يختلف المتكلمون في المصالح في كون الدين أعظمها وأجلها، وقد تولى إيضاح ذلك جماعة من أئمة الإسلام والفقهاء الأعلام، منهم ابن أمير حاج من الحنفية، وأبو إسحاق الشاطبي من المالكية، وأبو حامد الغزالي من الشافعية، ونجم الدين الطوفي من الحنبلية. ومن أعظم فروع هذه المصلحة الحرص على تصحيح عقائد المسلمين ببث العلم النافع ونشره في المؤمنين، فإن وراث النبي صلى الله عليه وسلم وأمناء البلاغ وحملة الشريعة هم الأولى والأحرى بالعناية بأثر العلم في تحقيق مصالح الأمة، وينتظم ذلك في وجوه متعددة، أجلها وأعظمها تصحيح عقائد المسلمين بإيقافهم على ما ينفعهم من مهمات الدين. وإن من أجل تلك المسالك إلى تحقيق هذا الأصل الاجتهاد في نفي الكفر ودفعه عن الأمة ببيان معناه والتحذير منه وشرح الموجبات التي تؤدي إليه والأشياء الناقلة عن الإسلام.
وأعظم ما ينتفع به في هذا الباب من العلم الآيات القرآنية والأحاديث النبوية وآثار الخير القرون الماضية. وقد تولى بيان ذلك علماء الإسلام على اختلاف مشاربهم وتباين مذاهبهم على مر العصور وتلاحق الدهور بما يشفي العليل ويروي الغليل. ويعرف هذا الباب من مباحث الاعتقاد بباب الأسماء والأحكام أو الوعد، أو بباب الأسماء والأحكام أو الوعد والوعيد. ولكل طائفة منتسبة إلى الإسلام طريقتها ومنهاجها في تقرير هذا الأصل، وطوائف الإسلام تتفق في مسائله وتختلف وتفترق فيها وتأتلف، وإن كان لبعضها خصيصة تعليها وللآخرين منهم خسيسة ترديها. ومجموع الأدلة الشرعية والوقائع القدرية يدل على تفرق الخلق في عقائدهم ومللهم ونحلهم. ولكل عالم ذي شأن من علماء الأمة شغل شاغل وهم ماثل في علاج العقائد الدينية ومحاربة الضلالات البدعية والأفكار الكفرية. وإن هذه الفترة التي نعيش فيها هي من أعظم فترات الجاهلية التي مرت على الأمة الإسلامية، إذ اعتقد كثير من المشركين المنتسبين إلى الإسلام أن الشرك هو التوحيد، وأن التوحيد هو الشرك والتنديد، وعدم فرق كثير من أدعياء السلفية بين الملة الإسلامية الرحمانية والديانة الشركية الشيطانية، فدافعوا عن المشركين وحاربوا عباد الله الموحدين. ولهم نصوص قد قصروا في فهمها فأتوا من التقصير في العرفان، وخصومنا قد كفرونا بالذي هو غاية التوحيد والإيمان. ومن أجل علماء وقتنا وفضلاء أئمة عصرنا ممن رفع المنارات الإسلامية ونشر العقائد السلفية وواجه الأهواء البدعية الخلفية هو شيخنا الإمام وبدر بدور التمام، شيخ الإسلام ومفتي الأنام، قامع الفرقة والبدعة وناصر السنة والجماعة، الشيخ الحبر الفهامة والعالم البحر العلامة أبو سلمان حسان بن حسين بن آدم الصومالي، بلغه ربي من رضوانه الأمالي وأدخله الفردوس الأعلى من جنانه العوالي. فقد قام بالدفاع عن بيضة الإسلام خير قيام، وأكرم أمته وطلاب العلم ببث العلم النافع فيهم غاية الإكرام، وله في ذلك أعمال جليلة وجهود مباركة جميلة من الدروس الصوتية والمرئية والرسائل العلمية، فجزاه الله عنا وعن الإسلام والمسلمين خير الجزاء، وقيض الله له من طلابه من هو أهل للوفاء. هذا فإن لشيخنا مقالات كثيرة ورسائل علمية شهيرة في بيان هذا الأصل الشريف وتقريره وإبدائه وإعادته وتحريره، منها المطولات التي لا يغترف من بحرها إلا الواحد بعد الواحد من خواص أصحابه، والمختصرات الواصلة لكل أحد من محبيه وطلابه. فقد أودع فيها شيخنا كثيرا من البدائع، وصان فيها العلم وأهله من الشنائع، حتى بدا العلم لطالبه كأشرف الحرف والصنائع. وإن من أشرف تلك الرسائل وأسناها وأجل تلك المقالات وأكملها وأسماها رسالة التنوير لبعض مسائل التكفير التي شرقت وغربت في العالمين، وكادت أن تصل إلى أيدي طلاب العلم المحققين، وهي خلاصة جهوده في كثير من الأعمال، وعصارة أعمال ينبغي أن تكون أقرب للمنال. اشتملت هذه الرسالة الشريفة والمقالة الطيبة المنيفة على مقدمة ومباحث عظيمة احتوت في طياتها على مسائل ومقاصد جليلة كريمة، فمن أتقن رؤوس مسائلها وأتى على أصول دلائلها فقد فتح الله عليه العلم واليقين، فقد فتح الله عليه بالعلم واليقين، وسلك به درب العلماء المستيقنين، وزال عنه الريب والشك في الدين بإذن الله رب العالمين. إذ المقصود من وضع هذه الرسالة صيانة العلم وإزالة الغبش عن الفهم، إيضاحا لبعض المسائل مع الإشارة إلى جملة من المثل والدلائل. هذا فإن لأحد من إخواننا كلاما جميلا وشعرا ماثلا في حق شيخنا وكتابه التنوير، أقرأه عليكم وليس لي من ذلك إلا قراءته أمامكم. قال وفقه الله الأخ الشاعر: حي الحضور وجلهم تبجيلا، بوجودهم فاح المكان عبيرا، سلمت أياد خطت التنويرا، ورست بداخله اللآلي كثيرا، جمعت شوارد من مسائل شوهت، تلك الأيادي حررت تحريرا، عرضت لنا هذا الكتاب ميسرا، عسلا مصفا طازجا محصورا. لما تصفحت الكتاب وجدته سمطا جميلا لؤلؤا منثورا، دررا كثيرات حوت صفحاته ما لا يمل القارئون شهورا، يحوي مشانق للغلاة وللجفاة ومساجنا ومشابكا وسعيرا. لله درك شيخنا وحبيبنا، الله بارك جهدك المحصورا، اخترت باب العلم ترنو فضله، واختار غيرك راحة ودثورا، فإذا بغى باغ عليك بجهله، فالناس قالوا للنبي مسحورا، قد ينكر العينان من رمد بها ضوء الشريعة أزمنا ودهورا. الله يهدي من أراد بفضله، وبعدله ضل الكثير كثيرا. الله ينصر دينه وكتابه، وكفى بربك هاديا ونصيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Jazaaka Allahu khayr wajasaa wbaaraka Allahu fiika Xasan Sheekh Xasan Dooyo. Waxaan ku xijinayaa kelimadda iigu xigta, waxaa iskale Alustaad Maxamuud Cumar Cali oo ka mid ah raggii soo akhriyey kutubta. Ustaad Maxamuud, soo dhowow adigoo mahadsan, falyatafadal mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadoo dhan u sugnaatay ina soo waafajiyey xafladan barakaysan ee quruxda badan ee lagu soo bandhigayo ama lagu gorfaynayo kitaabkii qaaliga ahaa een wada sugaynay, التنوير لبعض مسائل التكفير لشيخنا أبي سلمان، حفظه الله ورعاه وجعل الجنة مأواه. Intaas kadib, inkastoo wadaadkii igu horreeyey wakhti badan uu qaatay, aniga 5 daqiiqaa laysiiyey, wax badanna waan soo qortay, waraaqeyga waan iska wada laalaabay. Marka hadda waan xanaaqay markii ninkaas wax badan la siiyey. Marka aniguna hadda waa idinku badinayaa, inaan sagaal doonaan u malaynayaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago kitaabka markaan soo aqriyey waxyaabihii iiga soo baxay wax ka mid ah, waayo 5 daqiiqa la siiyey kama wada gaari karo. Kitaabka markaan akhriyey waxaa ii soo baxday kitaabku inuu kulansaday wax kasta oo kitaab lagu doorto. Kitaabka waxyaabaha kutubta lagu doorto waxaa ka mid ah lijalaalati mu'alifihi, iyadoon loo fiirinaynin kitaabku wuxuu ka hadlayo ama qaabka uu hadlayo. Taa kitaabku wuu kulansadayoo mu'alifka kitaabku waa ghaniyun can altacriif, waa ashaykh alcaalim almuxaqiq almutafanin. Carabkaygu uu ka caajisayaa sheekha inaan ammaano ama wuxuu mudan yahay aan ku ammaano. Waxaan leeyahay sheekha, Ilahi subxana wa taala ha ku barakeeyo. Waxaa kaloo kitaabka kulansaday oo kitaabka liahmiyati mowduucihi, mowduuca uu ku saabsan yahay ayaa wuxuu yahay mowduuc aad iyo aad muhiim u ah. Waa mowduuca alasmaa walaxkaam, masaa'il ka mida oo weliba masaa'isha ugu muhiimsaneed ayuu kitaabku qaadaa dhigayaa. Waana mowduucaasi waa masallat alaqdaam wa madallat alafhaam, waa meel dad badani ay mataqaana ku bariiqdeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa ha inagu sugo. Wuxuu kaloo kitaabku kulansaday xusnu ta'liifihi wa tartiibihi iyo qaabka uu masaa'isha usoo cardiyey. Kitaabku wuxuu ku qoran yahay luuqa cilmiya. Mu'alifka oo sheekheenihiina wuxuu isku dayey qofka qaariga ee akhrinaya inuu mataqaanaa fikradda ama masaa'isha uu kitaabka qaada dhigayo sida ugu sahlan uu ku fahansiiyo. Waxaana ka muuqanaya kitaabka Aqoonta sheekha ee xeel dheer iyo sicata idilaacii baa ka muuqata. De waxaa la yidhi laysa alkhabaru kol mucayana, kitaabka markii la akhriyo unbaa hawshaa la ogaan doonaa. Sheekhu ablaa balaa'an xasana, hawshaasi waa xusnu taaliif wa tartiibidu waa xadith walaa xaraj. Markaa kitaabka hadda maadaama waqtigu igu yaryahay, waxaan u malaynayaa marka la akhriyo unbaa hawshaa la ogaan doonaa. Waxaa la dhahaa biyo sacbadaada lagaga dhargaa. Kitaabku waa afar mabxad yuu ka kooban yahay. Marka maadaama waqtigu yar yahay kama gaadhi. Mabxadka koowaad baa waxaan jeclaystay wax ka mid ah bal inaan idinla wadaago si loo suuraysto kitaabku qaabka u hadlay. Mabxadka koowaad sheekhu wuxuu kaga hadlay takfiiru ta'wiil, ama waxa loo yaqaano kufru lma'aal, ama altakfiir bilaazimi almadhab ow bilaazimi alqowl. Mabxadkaasi wuxuu ka kooban yahay afar masalo. Masalada koowaad sheekhu wuxuu ku qaadaa dhigay kufriguu qaybiyey sheekhu, kufru tasriix iyo kufru ta'wiil buu u qaybiyey, mid kastana uu tacriifiyey. Kufru ta'wiil iyo kufru tacriifkooda insha Allah taala kitaabkun baa lagu arki doonaa, laakiin si guud haddaan anoo gaabinaya, kufru tasriix sheekhu wuxuu ku tacriifiyey qofku inuu la yimaado wax iskii gaalnimo u ah, binafsihi wa bidaatihi gaalnimo u ah. Kufru ma'aala waa inuu qofku la yimaado waxaan bicaynihi wa bidaatihi aan gaalnimo ahayn, laakiin shay bidaatihi gaalnimo ah ayaa ka dhalanaya oo ku dhex jira. Tacriifka ama sheekhu markuu tacriifiyey, si aan loogu qaadanin tacriifkaasi wuxuu sheekhu ibtikaaray inuu yahay, aqwaal badan ayuu sheekhu keenay oo culimo badan oo mutaqadimiin iyo mutaakhiriinba iskugu jira oo sidaas u sharxaya, saa u tacriifinaya. Intaa wuxuu sheekhu ku xijisiiyey masalada labaad oo ah inuu 10 miithaal keenay sheekhu oo caddaynaya tacriifkaas si uun loo sii fahmo kufru tasriix iyo kufru tawiil wuxuu yahay iyo mid kastaba yani farqiga u dhexeeya. Tusaale yar oo miithaalada hal mid ka mida, mithaalka sagaalaad baan ku gaabsanaya haddaan keeno. Sheekhu wuxuu keenay masalatu khalqi alqur'aan. Sheekhu wuxuu uga dan leeyahay oo masalada inuu saa uga hadla ah, laba qoloba masha waa lagu khaldamaa. Dadka qaarkood kufru ta'wiil, shay kufru ta'wiila waxay ka dhigaan kufru tasriix bay ka dhigaan. Qolyo kalena bilcaks, shay kufru tasriixa iyo kufru ta'wiil ka dhigayaan. Saasuu marka sheekhu kala caddeeyey. Tusaale ahaan oo kale masalatu khalqi alqur'aan, ahlu sunnuhu waxay dhaheen qofkii yidhaahda alqur'aanu makhluuq waxaa ka laasimaysa inuu Alla makhluuq yahay. Alla waa makhluuqna waa kufri cad. Marka soo gabagabeynaya masalada marka khalqul qur'aan, taasaan kusoo gabagabeynayaa. In qofku uu yidhaahdo alqur'aanu makhluuq, dad badan waxay ka dhigeen waa kufru tasriix ama waa kufru sariix, gaalnimo cad. Laakiin marka aqwaasha culimmada iyo ahlucilmiga la fiiriyo, waxaad mooda waxaa weeyaan kufru tasriix maahee waa kufru ta'wiil, oo waxaa inaad qofku yidhahdo qur-aanku waa makhluuq, kelmaddaasi kelimatu kufrin bidaatiha ma, laakiin waxaa ka laazimaya oo ku dhex jira kufru tasriix oo ah alqur'aanu allahu makhluuq oo kufru tasriixa. Qolyo kale markaa waxay shay kufru tasriixa, qof gaalnimo cad ku dhacay oo laakiin wax ta'wiilsanaya, iyo waxay leeyihiin kufrigiisu waa kufri ta'wiil ama waa kaafir muta'awila. Saxna ma aha. Sheekhu waxyaalaha aadkan u leeyahay waxaa ka mid ah, sheekhu wuxuu kitaabka uu aad xoogga u saaray naqliga, isagoo uga dan leh masaladan masale uu isagu ibtikaaray inaysan ahayne masale ay aad culimmadu u falanqeeyeen inay tahay. Mabxadkaa koowaad, kufru taawiil ama kufru lma'aal, waxaan ka tiriyey taqriiban 80 naqli oo sheekhu uu ku soo arooriyey, oo culimmadu mutaqadimiin iyo mutaakhiriina, mucaasiriintu way ku yar yihiin ama kumaba jiraanba. Labada masale kalena, masalada afraad, masalada saddexaad, sheekhu Khilaafka ku jira kufru taawiilka, qofku ma lagu gaalaysiin mise lasu gaalaysiin ayuu ku sheegay. Taxqiiqaad iyo taqriiraad badan iyo nuquul badanna wuu ku sheegay sheekhu, hadda kama gaadhno. Khulaasada waxaa la dhihi karaa kitaabku waa ismun cala almusama ama waa kasmihi. Marka insha Allahu tacaala waa uun laga wardoonayaa ragga ardayda yaryar sidaanoo kale iyo culimmaduba. Waxaan dhihi lahaa kitaabka laga faa'iidaysto. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jasaak Allahu khayr, jasaak Allahu khayran, Sheekh Maxamuud. Waxaan codsanaynaa, waqtiga aad buu u yaryahay, sheekh kastana waxaan ugu talagalnay 5 daqiiqo, laakiin 10 bay gaarayaan, 8. Marka arrintaas dhib bay nagu tahay, waqtigu aad u yar awgii. Waxaan u yeerayaa iminkana Alustaad Ibraahim Axmed Abu Maxamed. Soo dhawow, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horreyn waxaan u mahadcelinaya Alla subxaana wa tacaala oo noo qadaray oo noo qoondeeyey inaan maanta meesha isugu nimaadno si aan waxa weye iskula daafurno kitaabkaas aad iyo aadka u qiimaha badan, Altanwiir ilbacdi masaa'il atakfiir, oo uu qoray sheekheenna Sheekh Xasaan Xuseen Aadam, xafidahu Allahu tacaala. Runtii wix alla wixii kelimadda lagu furfuri lahaa ee maqaamka ku habboonaa ee meeshan laga dhihi lahaa walaalihii ugu horreeyey baa dhammeeyey, Sheekh Cabdinuur iyo Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Xasan, jazaahum Allahu khayran. In sha Allah anugu waxaan toos u gali doonaa mowdica, waqtiguna waa gaaban yahay oo waa 5 daqiiqa baa layidhi. Marka waxa soo qorayna way fara badnaayeen. In sha Allahu tacala waxaan isku dayayaa sida ugu gaaban inaan waxa weeye kusoo gudbiyo insha Allah. Ugu horreyn waxaan ku bilaabayaa si guud kitaabka markii la akhrinayo oo qofka ardayga uu akhrinayo, waxaa uga soo baxaya arrimo dhowra oo kitaabku miise ku leeyahay oo waxa weeye taaliifta kale mucaasiriinta inta badan uu kaga duwan yahay. Qaybo ka mid ah Sheekh Maxamuud baa sheegay, waxaanu ku dari lahaa intaa uu sheegay oo ka mid a miisaadkiisa almawduuciya. Sheekhu afartaa masalo ka niqaashayo ee uu nuquusha soo guurinayo ee waxa weeye mukhaalifka ula niqaashayo, way yar tahay inaad ku aragto sheekhu masalada uu ka niqaashayo isagoo ka baxaya oo khaarij almawduuc uga baxaya. Ilaa masale masale way dhacaysaa, masaladana waxaa laga yaabaa inay calaaqa mubaashira inta badan ay la leedahay sulul mawduuca sheekhu uu ka hadlay. Miisada labaad uu waxa weeyaan kitaabku leeyahay waxa weeyaan quwatu lmunaaqashati fiihi. Munaaqashada ku jirta iyo jadalka ku jira aad buu awood badan yahay runtii. Waxaanad ka dareemaysaa sheekhu waxa weeyaan masalada uu rabo inuu taqriiriyo qaabku uu soo gudbinayo, hadday noqoto aqwaashii, hadday noqoto ta'siilkeedii, hadday noqoto qofka mukhaalifka wixii uu keeni karayey, sheekhu waa intuu waxa weeyaan fardiyo wuu marar badan ka jawaabaya. Mararka qaarkood waxaa imanaysaa qofka mukhaalifka madhabkiisa inuu sheekhu ilzaamad xoog badan ka dhaliyo, sida tusaale ahaan oo kale qofka ugu cudurdaaraya ninka jaahilka ee shirka akbara ku dhacay ta'wiilka iyo jahliga ugu cudurdaaraya, waa ninka muntasibkaha islaamka sheeganaya weeye. Sheekhu wuxuu ilzaamiyey qofka saas aaminsan inuu laasim ku tahay yuhuudiga iyo nasaariga inuu iyagana waxa weeyaan u cudurdaaro, sababtaa waa muta'awiliin waana jaahiliin. Marka waxa weeyaan munaaqasho aad u xoog badan baa kitaabka ka muuqanaysa. Masalada saddexaad aan isleeyahay waxa weeyaan kitaabku miise gooni ku leeyahay. Waxay dhahaan kitaabka markaad rabta inaad ogaato kitaabka kitaab qayima ma yahay, kitaab xoog badan ma yahay, kitaab muhima ma yahay, inaad ogaato waxaa lagu miisaamaa markaad kitaabka akhrinayso ee aad dhammayso, naftaada ma ka heshay oo ma isdhahday allayla waxaad u baahan tahay kitaabkii inaad mar labaad ku noqoto, mar saddexaad inaad ku noqoto, mar afraad inaad ku noqoto? Runta kitaabkan markaad akhrido waxaa kuu soo baxaysa inaad marar badan ku noqoto ayaa kuu soo baxaysa. Marka kitaabka intaasoo dhan waxay tusinaysaa miisada gooniga ah ee uu leeyahay, wayna fara badan yihiin, intaa un baan ku gaabinaya insha Allahu tacaala. Kitaabku afar mabxad buu ka hadlaya, si hore loo sheegay lagama wada gaari karo. Haddii la yidhahdo masale masalaha loo falanqeeyana lagama gayoon karo, laakiin waxaan tusaalooyin ka bixinaya insha Allahu tacaala. Mabxadka labaad oo kale sheekhu wuxuu uga ciwaan dhigay qaacidatu man lam yukafir ilkaafira. Mabxadkaasi wuxuu ka kooban yahay arar iyo shan mas'alo iyo tatimaad iyo tacliiqada ay leedahay. Tamhiidka oo kale sheekhu wuxuu uga hadlay qaacidadu inay tahay min ahami alqawaacid. Waxaa kaloo sheekhu sheegay, meesha ku sheegay ahmiyadda ay leedahay waxaa weeyaan in la garto maqaalaadka iyo madaahibta firaqu ay leeyihiin, taasoo laba faa'iidaba ka soo xasilayso. Midda koowaad waxaa weeyaan firaqa iyo madaahibtaasi wixii ay ku khaldameen inaad horta ka leexato, wixii waxa weeye ay ku saxnaayeen ee wanaag ahaana inaad waxa weeyaan la imaato. Talabaad weeyaane markaad ayaga wax ka soo guurinayso si aadan u dulminin oodan ugu khaldamin oo waxaysan qabin aadan ugu tiirinin, uu sheekhu waxaa weeyaan tamhiidka ku sheegay.
Waxaa kaloo isla tamhiidka sheekhu ku ishaaray oo ku sheegay waxaa weeyaan mas'alada khatarta ay leedahay qof muslima oodan wax gaalnimoa ku ogeyn inaad gaal iskaga xukunto, iyo khatarta ay leedahay qof gaala ood gaalnimo ku og tahay inaad waxaa weeyaan muslim aad dhahdo. Kadibna sheekhu wuxuu dhahay haddiiba ay dhacdo labaduba, qofka waxaa weeye qof muslima oonu caddayn ku haynin takfiirinaya wuu khaldan yahay, qofka waxaa weeyaan qof gaala oo gaalnimo ku og yahay islaaminayana wuu khaldan yahay. Laakiin sidee bay u kala khatarsan yihiin? Keebaa aad u khatarsan? Sheekhu wuxuu sheegay in waxaa weeyaan qofka gaalka ninka islaaminaya uu khatarsan yahay. Sababtuna waxaa weeyaan ninka qofka muslimkaa takfiirinaya bikayri xaqin culimmadu kuma aysan ijmaacin inuu yahay gaal, ee jumhuurtoodu waxay qabaan inuu caasi yahay ama kufri duuna kufrin uu ku dhacay. Laakiin qofka qof gaalnimo uu ku og yahay muslimnimo u xukuma inuu gaal yahay bay culimmadu ku ijmaaceen. Halkaasay khatarnimadu markaas ka imanaysaa weeyaan. Masaa'isha haddaan u galo, masalada koowaad sheekhu wuxuu ka jawaabayaa laba su'aalood. Su'aasha koowaad waxay tahay qaacidada man lam yukafir alkaafira ma qaacido daliil laba oo culimmada hore ka hadleen miya, mise waa qaacido uun dib laga arkay? Sheekhu meesha ayadaa wuxuu kaga jawaabay in waxa weeye qaacidadu daliil leedahay, daliilkeeduna ijmaaca yahay, 7 ijmaacna culimmada sheekhu ka soo guuriyey. Isla masaladaas wuxuu kaloo sheekhu kaga jawaabay su'aasha odhanaysa qaacidada man lam yukafir alkaafira ma qaacido mutlaqoo gaalnimo kasta, tu yar iyo tu weyn, tu khilaafiya iyo tu ijmaaca iyo tu ijtihaadi intaba galaysa miya, mise kufri gooniya baa iyo galaysa ka shaqaynaysaa? Sheekhu meesha wuxuu ku sheegay kufri gooniya inay ka shaqaynayso. Insha Allahu tacaala kitaabka ayaa laga akhrinayaa, aad bay uguna faahfaahsan tahay. Masalada labaad sheekhu wuxuu kaga hadlay, kaga jawaabay ma dhici kartaa qof muslimnimo sheeganaya oon wax gaalnimo isagu markaa isku ogeyn inuu gaalnimo ku dhaco, saasna uu gaal ku noqdo, ma dhici kartaa? Sheekhu su'aasha iyadaa uu ka jawaabay, culimo 10 waxaa weeyaan ijmaacna uu soo guuriyey inuu qofkaasi gaaloobi karo. Isla masalada saddexaad sheekhu qofka haddaan soo xukumnay ee waxaa weeyaan asagu qofka haddaan soo xukumnay ee waxaa weeyaan isagoo aan is ogeyna gaalnimada ku dhacay ee 10-ka ijmaac sheekhu uu ku soo guuriyey, qofkii gaalaysiin waaya bacdamaa calima fiihi alkufra xukunkiisu muxuu yahay? Ma qofka uu raacayaa mise ma raacayo? Taana sheekhu waxaa weeye uu ka jawaabay iyadana oo waxa weeye inuu tii hore raacayso ayuu sheegay. 19 naqlina sheekhu meesha iyada waa ku soo guuriyey. Kadibna sheekhu masalada saddexaad wuxuu raaciyey 7 tacliiq ama lawaaxiq u ah oo masalada iyada ah sii dhammaystiraysa. Masalada afraad sheekhu wuxuu ku sheegay qofka ta'wiil kula yimaada masaa'isha loo yaqaano macluum min addiini bidaruura, sida salaada inkiritaankeedii, ee sakada inkiriddeedii, xajka inkiriddeedii iyo wixii masaa'isha la halmaala ee masaa'isha axkaamta sharciga la mida ee daruuriyaadka, qofkii ku ijtihaada oo waxa weeye ta'wiil la yimaada kadibna ay u soo baxdo inay intaasba waxa weeye aysan jirinba oo saa ku inkara, waxa weeye ta'wiilkiisaasi ma anfacayaa? Sheekhu waxa weeyaan wuxuu meesha ku caddeeyey inaysan anfacin. Culimo aad u badanna waa ka soo guuriyey inaysan qofka waxa weeyaan ta'wiilku maxalkiisa uusan ahayn oyna meesha aysan ku anfacayn. Masalada shanaad ee masaa'isha ugu dambaysa sheekhu wuxuu ku caddeeyey oo kaga hadlay manaadka waxa weeye qaacida man lam yukafir alkaafira muxuu yahay? Qofkani ma inuu nusuustii ku soo aroortay qofka Ilaahay khayrkii caabuda inuu mushrik yahay miyuu inkirayaayo manaadkiisu takdiib miyaa, mise waa nin waxaa weeye xaqiiqatu lislaam iyo xaqiiqatu shirki meel isugu keenayo jamaca bayna naqiidayni, mise waaba nin islaamnimadiiba ka jaahil aho xaqiiqadeedii aan tasawuranin, mise waa nin waxaa weeyaan aan kufri daaquudba laga helinoo daaquudkiiba aan ku gaaloobin, mise intuba ayagoo isla socda bay manaad tahay? Sheekhu masalada meeshaana aad buu ugu sharxay uuna ku faahfaahiyey, jazaahu Allahu khayran. Aqwaal fara badan oo masalada tusaysana salafan wa khalafan waa ka soo guuriyey. Sheekhu marka masaa'il buu ku khatimay mabxadkaas afar ah. Masalada koowaad waxaa weeyaan qofka muta'awilka ah, kaafirka muta'awilka waxaa laga yaabaa inuu ka khatar badnaado xagga gaalnimada kaafirka mucaanidka. Sababtuna waxay ka imanaysaa qofka muta'awilka ah waxaan uu aaminsan yahay, asagu wuxuu arkaa inay diin tahay, wuu ku dagaalami, wuu ku dhimani, waxaaba laga yaaba inuu Ilaahay ba ugu dhowaadaba shirki, inuu Ilahay ugu dhowaada yaaba la arkaa. Qofka mucaanidkaa laakiin asaga wuu is og yahay inuu dembi ku jiro, berina waxaa laga yaabaa hadduu shaydaanku ka duulo inuuba soo noqda laga yaaba. Masalada saddexaad, labaad cafwan, oo tacliiqaadka ka mid oo sheekhu meesha ku keenay waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa takdiib iyo xaqiiqadiisa sheekhu uu tacriifiyey. Masalada saddexaad waxaa weeyaan xadiid Cubaadat ibnu Saamit oo fi saxiixayn ku jira, nebigu sala Allahu calayhi wasalama markii uu ka hadlahayey qofka xaakimka ma lagu bixi karaa, wuxuu yidhi: ilaa an taruu kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Waxaa weeyaan qofka aad xukumaysaan, gaalnimada ku xukumaysaan, Waa inaad waxaa weeyaan aad ku ogaataan gaalnimadii wasaa'ishii axkaamta sharciga lagu sugayay mid ka midana uu ku sugnaado, oo waxa weeyaan waa ila tahay iyo mala aysan ahayn. Cindakum min Allaahi fiihi burhaanuno, waa inaad xujo u haysato, laakiin sida adiga ay kula tahay iyo saa doontay waa inaysan ahayn. Qaacidada tatimada waxaa weeye afraad, sheekhu wuxuu ku sheegay qofku hadduu shay aaminsan yahay, shaygiina xaqiiqadiisa uusan garanaynin, ma anfici karaysaa? Tusaale ahaan oo kale, qof baa wuxuu aaminsan yahay inuu muslim yahay oo islaamku uu leeyahay waan ku qanacsanaya, saasoo afkii ka dhahaya tusaale ahaan oo kale, shirkigiina waa samaynaya. Taa macnaheedu waxaa weeyaan islaamnimadii uu sheeganaya oo ahaa inuu islaamku did u yahay shirkiga ma uusan garan. Marka ma anfacaysaa mise ma anfacayso? Masalada sheekhu waxaa weeye nuquul badanna waa keenay, aayad qur'aanna waa keenay, aadna waa uga niqaashay. Waxaan ku gebagabaynayaa, kole waqtiga waa iga dhammaaday insha Allahu tacaala, laba arrin baan ku gebagabaynaya. Midda koowaad waxa weeyaan ahmiyadda kitaabkan uu ardayga u leeyahay. Ardayga waxa weeyaan waa laba mid uno: qofku inuu masaa'ishan sheekhu uu ka hadlay oo meesha ku qariray inaa asaga waxa weeye ku qanacsan yahay. Hadduu ku qanacsan yahay, waxa weeye wuxuu ka faa'iidayaa calaa basiiratin inuu noqdo oo salafkii iyo khalafkii iyo culimmadii faraha badnayd siday aaminsanaayeen inuu arko, kadibna uu noqdo qul hadihi sabiili adcuu ila Allaahi calaa basiiratin ana waman ittabacni. Qofka waxaa weye laga yaaba isagu masaa'ishan inay qabash kaga jirto ama laga yaabo inuusan la dhacsanayn, asaga waxaa weeyaan wuxuu ka faa'iidayaa qofka mukhaalifkiisa waxa uu aaminsan yahay iyo waxa uu qariray iyo adilada uu dariishanayo inuu ogaado. Laba mid markaa iyadaa inay kuu soo baxdo xujo aysan dee culimmadu hore arkin oo adigu markaa aad aragto ood ka jawaabto xujadaas, iyo imaa in waxaa weeyaan aad xujo weydo oo markaa iyadaa waxa weeyaan sidaa xaqa ah aad raacdo. Runtii inta aan taabtay waa qayb yarar oo ka mida mabxadka iyo kitaabka gebigiisaba. Marka waxaan jeclahay insha Allahu tacaala dhallinyarada iyo asxaabta iyo dalabatu cilmiga iyo dhammaan dadka meesha ka soo qayb galay in waxaa weeyaan kitaabka la akhriyo oo insha Allahu tacaala la qaato. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Baaraka Allahu fiik wajazaak Allahu khayran. Waqtiga aad buu yani u yaryahay, raggana waxoogaa way taraaraxayaan culimada. Marka waxaan ku xijinayaa Ustaad Axmed Cali Abu Maxamed, tafadal, waqtigana nooga faa'iidee. Baaraka Allahu fiik, jazaak Allahu khayr.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Aad bay sharaf ii tahay iyo maamuus inaan idinkala soo qayb galo xafalkan quruxda badan. Waxay dhahaan xafladuhu, xaflad waxaa ugu qiimo badan mid saddex kulansatay. Xaflad waxaa u qiimo badan bay dhaheen mid saddex kulansatay: mid sababkeedu uu xasan yahay, sabab wanaagsan, maqsuud wanaagsan leh, makaan jamiilna lagu qabtana leh, sidoo kalena xuduurkuna uu yahay xuduur sharaf leh, sida maantoo kale. Xafladahaasoo kale in laga soo qayb galaa sharaf leh bay dhahaan. Marka alxamdulilah inaa idinkala soo qayb galo sharaf ayay ii tahay. Sidoo kale xafladuhu waxaa ugu khayr badan midda khayrka sabab u noqota. Khayrna waad garanaysaan, abwaabtiisa baabka ugu weyn waa cilmiga. Maantana waxaa meeshaan u joognaa inaan maamuusno baabun min alcilmi oo ah kitaab naafica uu qoray sheekheena Sheekh Xasaan, xafidahu llah waracaah. Waxaan aad u jeclaa inaan ugu horeeyo dadka. Sababtaan u jeclaana waxay ahayd waxaa iga hormaray dad kelimado balaayaha ka sii jeediyey meesha qiimo badan, sida Sheekh Xasan oo kale, Sheekh Maxamuudna kama yaraysan, Sheekh Ibraahimna kama yaraysan. Marka waan naxay runtii. Waxaan is dhahay bal makaanka iyo qadarka ay geeyeen makaanka, maxaa la dhahaa, kelimadaha aad buu u sareeyey. Marka inahii ay gaarsiiyeen ma la gaarsiin karo, laakiin wax un waa ka daba tagaya wadaadada ilaa idinkiisa. Waxay dhahaan kitaab walbo waa jawaab bay dhahaan. Kitaab walbo waa jawaab oo wuxuu ka jawaabayaa su'aalo taagan. Sheekheen wuxuu ka jawaabay kitaabkan qiimaha badan su'aalo taagan oona taagnaan doono Ilahay idinkiisa. Jawaabuhu uu sheekhu ka bixiyey waa jawaabo naafica shaafiya dhammaantood, sida walaaluhu ay carabka ku dhufteen. Mabaaxista kitaabta aad bay u qiimo badan tahay. Sheekhuna takfiirka qaybo ka mida masaa'ishiisa buu meeshaan ku sheegay. Taana waxay kutusinaysaa sheekhu inuu ikhtiyaaray masaa'isha meesha ku taal. Ikhtiyaarna waxaa ugu fiican bay dhahaan ikhtiyaarka caalimka mutqinka ah.
Oo wuxuu kuu dooro, hadday manhaj tahay, hadday kitaab tahay, hadduu alifana waxa uu soo doortaa ugu qiimo badan bay dhahan. Marka kitaabka aad buu u qiimo badan yaha, laga faa'iidaysto. Waxaan jeclahay in mabxadka ugu dambeeyo ee almabxath araabic ee istixlaalka quseeya inaan wax un ka dhaho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa iyo kalaamka nebigiisa sala allahu calayhi wasalam waa laba nooc, waa khabar ama amr. Khabarka waajibkiisa waxaa weeyaan inaad rumaysid, amarkuna waxaa weeyaan inaad u hoggaansatid. Labadaas ruuxii laga helo waxaa u sugnaanaysa, bay dhaheen culimmadu, uu sheekheenu ugu horeeyo, asluliimaan oo qalban wa xaalan aw camalan. Ruuxii labadaa asal mid ka mid ah laga waayana wuxuu ku sifoobayaa iimaanka didkiisa oo ah alkufr. Sidoo kale asalkaas hadduu noqdo asal ka maran waxyaaba dakhli ku ah qofka markuu samaynayo muxaramaadka ama xaaraanta uu la imaanayo, waxa keliya ku qasbay waxa weeyaan waa shahwo ka tabadis, waa ghalabatu shahwa ayuu muxaramaadka u samaynayaa. Ruuxu haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka cabsanayo oo labada asal laga helo, Ilaahay buu ka cabsanayaa, macaasiduu karahsanayaa, Ilaahay subxana wa tacaala ciqaabtiisa ayuu ka cabsanayaa. Ruuxii laga waayana macaasida Ilaahay uguma cabsanayo, macaasidu ma karahsanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisana ma rajaynayo. Sheikha asoo asalkaa intaa wanaagga badan, quruxda badan ka duulayo ayuu wuxuu taqriirinayaa alistixlaal, mabxadka ugu dambeeya oo ah alistixlaal, waa xalaalaysi. Sheikhu wuxuu dhahay qofku addoonka hadduu xaaraanti u sameeyo ka mumaarasati alxalaali, xalaasha sida loo sameeyo hadduu xaaraanta u sameeyo, istixlaalkii lagu gaaloobaya ayuu ku dhacay. Xalaasha maxaa lagu yaqaanaa? Xalaasha in la jeclaado ama aan la necbin, Ilaahay subxana wa tacala aan looga cabsan, loo soo degdego. Mumaarasada xaaraanta aad u samaysid ayaa istixlaal ficli kufri ah uu ku leeyahay sheikhu. Tacriifkaa oo wanaagga badan sheikhu uu ka bixiyey waxa uu ula jeeday in aalibku uu ka ilaaliyo tacriifaad kale oo ishkaalaad leh, sida tacriifka mashhuurka aad garanaysaan oo istixlaalku waa inaad rumaysid ama ictiqaadid xalaaltinimo shay aad ictiqaadsan tahay xaaraantinimadiisa. Waa tacriif ishkaalkiisa leh. Sheekhuna wuxuu ku sameeyey tacaariiftu waxaa la dhahaa lama sameeyo daliil looma raadiyo, maxaa kuu daliila tacriifka lama dhaho, laakiin waxaa la sameeyaa haddii ictiraad aad haysid waa la mucaaradayaa ama waa la buriyaa oo naqdi baa lagu sameeyaa. Sheekhuna inahaa buu la dhaqmay oo wuxuu yidhi ishkaalka ku jira ruuxa ku sifeeya istixlaalka inuu yahay xalaaltinimo la ictiqaado iyadoo lasoo ictiqaaday xaaraantinimo, waxaa ku jiruu leeyahay in istixlaalku keliya uu noqonayo bilqowl, oo ruuxii dhaha azinaa xalaalun, ruuxii dhaha kaas unbaa gaal noqonaya, saxna maahan. Sheekhu marka si uu tashwiiq iyo uu ardayga u fahansiiyo wuxuu sameeyey asabr wataqsiim buu ku sameeyey, oo wuxuu dhahay istixlaalkan saad ku fahantid saddex meelood, saddex shay kama baxsana. In sida tacriifkan la sheegay uu noqdo xalaaltinimo la ictiqaado ka hor ka gadaal ictiqaad xaaraantinimo, taana waxaa weeyaan buu dhahay sheekhu laba shay isburina inay hal meel ku kulmaan, taana caqli ahaan waa mumtanic. Midda labaad wuxuu dhahay inaad xaaraanta u samaysid ka mumaarasati alxalaali, istixlaalku inuu noqdo inaad xaaraanta u samaysid ka mumaarasati alxalaali, taana waxay keenaysaa buu dhahay in kufrigu uu noqdo kufru cinaad, diidmo iyo madax adeyg inuu noqdo bay keenaysaa buu dhahay. Taana waa daahir in istixlaalku uu macnahaas qaadanayo, waa daahir buu ku leeyahay sheekhu. Ugu dambeyn sheekhu wuxuu dhahay midda saddexaad oo istixlaalku saddexdaa mid un kama baxaye, midda saddexaad inaan dhahno istixlaalku waa mujarad alqowl. Istixlaal waxa la dhaho waxa weeyaan wixii qowl ah, ruuxii dhaha arriba xalaalun keliya baa istixlaal la yimid, taana waad garanaysaan daliil ma leh oo min asharci walaa min alluga. Intaa sheikhu umuur shan ah buu ka sii dabamariyey oo aanan ku dheeraanaynin, wadaadka xiriiryaha uu isoo firinayaa Sheekh Abu Jacfar. Sheikhu suwar badan buu sheegay oo istixlaalkii maadaama tacriifku uu kugu toosiyey waxaa loo baahan yahay mithaal baa loo baahan yahay. Sheekhu wuxuu dhahay mithaalka waxaa ka mid ah In macaasida laga dhigto xirfad, macaasida in laga dhigto xirfad, taa ayaa waxay tahay mumaarasat alxalaali ka mumaarasati alxaraami, xaraanta oo loo sameeyo ama loo mumaaraseeyo sida xalaasha loo sameynayo kale. Qofka macsida shaqo ka dhigtay, sida naagta haysta ama naagta sida la garanayo, maxaa la kalaabiyada isku qaawisa oo kale, taasi waxaa meesha ka baxda macaasida ma karahsano. Sidoo kale tamthiilka, filimaan xunxun baa jirta oo dadku u soo labistaan, lagu faantamo, oo ruuxu uusan karahsanaynin, bal uu dad kale inuu soo geliyo uu isku dayayo. Marka inaha ayaad ku fahmaysaa. Ugu dambeyn wuxuu ku soo dhameeyey sheekha masalada saadisada, qowl ishkaal weyn galay buu sheekhu si wanaag badan uga jawaabay. Dadka akhriyaha ka faa'iidaysan doono. Intaas ayaan ku koobayaa. Nafacana Allahu bilkitaabi wa bicilmi shaykh, wajazaakum Allahu khayran.
Jazaaka Allahu khayran, Allah yaxfadka, baaraka Allahu fiika. Waxaan iminkana u yeerayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Cumar Qorane, Sheekh Cabdulaahi Qorane Abu Axmed. Tafadal sheekhana, Allah yaxfadka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waxaan malaynayaa kitaabkiis fiican baa looga hadlay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waana idiin mahadnaqayaa sida aada uga soo qayb gasheen bandhiga kitaabkan qiimaha badan, Altanwiir libacdi masaa'il altakfiir. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob bese kusoo koobo. Kitaabka sababta uu sheekha u alifay waa muhim. Waxaa kaloo rabaa inaan taabto sheekhu hadafka iyadana uu ka leeyahay maxay tahay kitaabkan inuu qoro. Waxaan kaloo rabaa inaan taabto manhajiyadda uu qaaday maxay tahay, iyadana insha Allah inaan taabtaan rabaa. Mumayisaadka wixii ii muuqda inaan ku daro walaalada waxay sheegeen mooyeene. Kadibna ma garanayo dee mabxadkii ugu dhibka badnaayee ugu dheeraa 100 iyo wax marayey, waa 100 iyo dhowr beej. Wuxuuna ka hadlayaa alcaqlu waasamcu fi masaa'il atakfiir. Waa badan yahay, kaasun baa laga tegay. Hadduu waqti iisoo haro, waxaa laga yaabaa inaan waxa ugu muhiimsaneen arkaya ka sheego. Hadduu iisoo hari waayena, 5 daqiiqa iga dhammaatana, igu cajisi maysaan insha Allah, waan iska istaagi doonaa. Sheekhu sababta uu alifay kitaabka fii madlaci alkitaab aw sadri alkitaab buu ku sheegay. Wuxuu dareemay inay jiraan masaa'il ku saabsan fii masalati takfiir oo mucaqada ee dadkana fahamkoodii uu ku dabagadoomay. Afarta mabxad ee ay culummada ka hadleen ayuu sheekhu doortay marka, oo kuwa ugu dhibka badnaa ee xagga faham darrada iyo guracnaanta ay ka jirtay. Sababku waa kaas. Mixwarka labaad, sheekhu muxuu hadafka kitaabkan uu ka leeyahay maxay tahay? Iyadana sidoo kale kitaabka bilowgiisuu ku caddeeyey. Wuxuu dhahay: ujeeddada camalkan ma aha iqaamat alxujaj aw alintisaar limadhabin mucayan, wainama huwa juhdun tawhiiqiyun tacliimiyun yucnaa bijamci almadaahib wa taxqiiqi manaadatiha. Waxa uu yidhi hadafka kitaabkan laga leeyahay ma aha in istidlaal iyo xujaj iyo mataqaanaa dood iyo jadal, taas ma aha. Meelo kalean ku faahfaahiyuu sheekhu dhaho loo raadsanayaa kitaabkan. Laakiin sheekhu hadafku ka leeyahay altacliim waa tawhiiq almacluumaat alcilmiya, in ardayga loo sugo wax uu fahmi karo ayay markaa noqonaysaa. Taasuu ku caddeeyey. Mixwarka saddexaad, sheekhu manhajka uu qaaday maxay tahay kitaabkiisa markuu qorayey? Waxaa iga soo baxday maqaaladan inay ku taagan tahay saddex asal uu sheekhu ku wareegayo ee manhajka uu ku socdo. Waa fahamkayga aniga. Kow, waxaa ugu horreysay manhajku qaaday altawhiiq alcilmiy min almanquul, in uu sameeyo sugid iyo tiirin cilmi ku dhisan waxyaabaha uu soo naqlinayo. Bimacnaa sheekhu wuxuu ictimaaday aqwaashii culummada waaweynaa ee muqadimiintahaa, masaadirtooda asliga ah. Haddii Xanafiya uu ka soo qaadayo, raggoodii ugu waaweynaa kibaarta ahaa, min Abi Xaniifa laga soo bilaabo, waad arki doontaan kitaabkaad ku arki doontaan.
Kitaab masaadirtooda waaweyn iyo ayaga madhabkoodu ka soo qaadaya, yacni qolo walba ummahaatulkutubka ay leeyihiin iyo kitaabadooda, laakiin kama soo naqlinayo qolo kale. Waxaa laba manhajka ka mid a taxriiru aqwaali almadaahib wa taxqiiqiha, yacni si qodo dheer oo uu ku caddaynaya sheekhu qowl walba oo madhab uu ka soo rarayo kitaabkooda si wuduux ah, isagoo markaa midna aan jiidanaynin, si cadaalada. Oo waxaad arkaysaa mararka qaar suugu insaafayo. Waxaan ku sheegi doonaa mumayisaadka risaalada sida ka muuqatay cadaaladda. Muctasila oo kale waa lagu xadgudbay, waxaan been weeye loo tiiriyo. Yacni saddex, altarkiiz cala alifaadati waalfahmi. Sheekhu wuxuu xoogga saarayaa ardayga inuu wax fahmo, isla markaana uu faa'iidaysto. Saa darteed baad arkaysaa risaalada tansiiqeeda taswiirulmasaluu samaynayaa. Marka ugu horraysa masaladan horta maxay taha lagu fahamsiinayaa. Kadib dacmu alaqwaal biladilla, wuxuu samaynayaa nuquushii iyo adiladii taageeraysay. Kadib waxaa la samaynayaa taxriir wax la yidhaahdo. Kadib waxaa la samaynayaa khulaasa oo loo yaqaano fii cilmi albaxthi aad u taqaanaan nataa'ij albaxthi alladii tawasala biha albaaxith ashaykh. Markaasuu sardinayaa oo qodobo qodobo ayagoo ah oo baabkii o dhan ku iftiiminayso. Waa ay soo fiirinaysaa waa malaynaya, ma iska joojiyaa markii ya haye waayahay. Bal mumayisaadka waxay ka tageen marka aan ku daro. Waxaa ka muuqanayso alamaana cilmiya. Sheekha markuu wax soo rarayo sida uu u sugayo weerar iyo isdagaashihiin odayga waxay leeyahay daa baashaa socoto, ninkaana waa igu dhegan yahay. Waxaa ka mid ah alamaana cilmiya, diqa fi lbaxthi ayaa ka mida waxyaalaha sheekhuu ku ammaanan yahay. Waxaad arkaysaa taqyiidaad fara badan. Shirkii la dhahayo shirku taxqiiq waa shirkun taqdiiriyun. Taqdiiriga annaga naxwada markaan joogno damatun muqadaratun cala aakhiriha manaca min duhuuriha altacaduri, manaca min duhuuriha athiqal, manaca min duhuuriha maxay dhihi jireen ishtiqaalu lmaxalli bixarakati. Ma taqaanaan kufru taqdiiri iyo kufru taxqiiq? Yacni meeluu qabanayaa kadib kufru taxqiiq markaad ku wareerta aduu isweydiinayo oo wareersan, yacni kitaabka shawqa uu leeyahay, qaabku uu alifan yahay, ayaad isla markiiba waxaa imaanayso kufru taqdiiri, sida majaaniinta iyo sabigaa lagu dhahayaa. Waxaa ka mida xusn yacni tansiiq iyo waxyaalaha risaalada qurxinaya amhila. Waxaad mucaqad u malaynaysa adoo indhaha taagayo, maskaxdaadu yaaban oo fikirayo, ayaa amhilada markaad tagto waxay noqonaysaa masaladii waadix bay noqonaysaa. Taasaa ka mida. Waxaa ka mida madaahibta qaar way israacayaan, isku si inay aaminsan yihiin baad u malaynaysaa, sida muctasiladoo marna soo raacayso marka laga hadlayo annagoo aan ka hadlayno in sifada meel hadday ku qumto ushtiqa minha isman, cilmi caalim, sariqa saariq oo kale. Kadib waxaa imaanayso wax la yidhaha asmaa acyaan, laabin oo kale, ninkii shaqada hayay. Annagii iyo muctasila markii ku kala tegayn, yacni wax noocaas oo kaleo furuuq oo aad u wanaagsan oo durara oo qof ku siinaya uusan jirin ayaa ku jira, qofkii akhriyaa arki doono. Marka waxaan jeclaan lahaa mabxadkii laga tegey wuxuu qaaday inaan, haddaad ii fasaxaysaan, inaan soo koobo, ma wada koobi karo. Mabxadkaas wuxuu ka hadlayaa mas'alatu takfiir bayna ta'siilin caqliyin maxdin wa taqyiidin samciyin khaalis. Waxaa la isku haystaa, haddaan soo dhoweeyey fahamkeeda oo ka hadlaya, waa arrin muhima, caqliga Ilaahay iyo garaadka bini aadamka uu siiyey, iyada oon rasuulba la soo dirinba, risaalana ayn imaanin, qofka Ilaahay ma ku garan karaa? Shirkiga ma ku garan karaa? Towxiid ma ku garan karaa? Taasaa laga niqaashaya. Culummadu taasay ka niqaashaan. Nin diin ay soo gaadhay oo Nebi Maxamed loo soo diray oo masaajid joogo, maalin walba lagu akhrinayo, kaas gaalnimada ku dhufayn wax laga doodaba ma aha. Culummadu waxay isku haystaan iyo mabaaxista laga hadlaya ma taqaanaan? Qofaaban rasuulba u imaaninba, risaalana weligii aan maqal, shirki caqli ma ku garan karaa? Towxiid ma ku garan karaa? Saddex madhab baa marka ku jirto markaan soo koobno. Muctasiladu waxay qabaan kufrigu waa samci, caqli wax majaala kuma laho. Halkan waxaan soo qoray meelihii aad ugu noqon lahaydeen, waan jeclahay inaan idiin sheego. Madhabka muctasilada waxaad ka raaci kartaan safxada 183 ilaa 192. Marka waxay leeyihin: laa yajuusu takfiiru axadin biqowli ictiqaadin aw denbin ila bima dalla calayhi daliilun samciyun Ayay leeyihiin, bimacnaa ana alkufra samciyun maxdun laa madkhala lahu lilcaqli bay dheheen. Muctasilada waxay qabtaa kufrigu waa samci uun, caqliba ma aha. Arrintan marka waxay igu dhalisay, annaga waxaana lagu akhrin jiray sidan dad badan hadda way aaminsan yihiin, madhabulmuctasilaan haysan jiroo ahaa kufrigu caqli shaqo kuma leh, adila samciya unbaa looga dambaynaya. Ilaa haddana dad baa aaminsan. Nasiib darradu xaggay ka imaatay? Cadamu alqiraa'a. Lalama noolaanayo, yacni culummada lalama noolaanayo, nuquushooda iyo kitaabadooda lalama noolaanayo. Saa darteed sheekha waad arki doontaan markuu ka hadlayay madhabu ahlisunna, laga bilaabo safxada 151 baa ugu laabanaysa 160, wuxuu sardiyey Imaam Shaafici laga bilaabo ilaa asxaabu alwujuuh, culummo Ahlu Sunna ah oo min asxaab alwujuuh washaaficiya, madhab Shaafici baan u nasab sheeganaa, oo kulligood qarirayo in caqligu lagu tagfiirinayo qofka. Xataa masaa'il waxaa jirta samcigu waa shaqo ku lahayn baa lagu leeyahay oo caqliga bese lagugu tagfiirinayo. Adiga inteed ka keentay marka samci bese? Yacni madhab almuctasila samci qabo, waa muctasili qofkii dhahaa caqliga takfiirka shaqo kuma laho. Natiijadeeda meeshaad ku arki doonta, maraajicdeena waad heli. Ashaacirada sidoo kale annagay noo dhow yihiin, waxay qabaan takfiirku caqli baa ka furan, waana lagu takfiirin karaa qofka caqliga. Ahlu sunnana annagana waxaan qabnaa caqligu inuu gelayo takfiir. Saddexdaas madhab baan kusoo koobi lahaa. Irtibaag baa igu yar jirood, yani duquudda la isaarayo. Waa aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kitaabkaad ka akhrisan doontaa.
Baaraka Allahu fiika, Sheekh Maxamed. Cafwan, waxaan mar labaad ku celinayaa in waqtigu aad u ciriiri u yahay, maqribkaana haya. Sidaa awgeed aad bay u adag tahay qofkii la yidhaahdo 2 daqiiqo, 2 daqiiqo ka badsanin. Hadda marka shan shantii wayba dhammaatay, laba labaan kusoo koobayna. Waxaan ku xijinayaa waan soo dhawaynayaa Abwaan Cabdiqaadir Sheekh Xuseen. Falyatafadal abwaan. Waxaan filayaa abwaanka indhahayga ma hayaan, ma garanayo, waa safafka dambuu jiraa miya? Abwaanka wuxuu na siin doonaa kelimaad gabay ah oo af Soomaaliya ku baxaya. Gabayadana waa jecelnahay, waa ogtihiin, waa dhaqankeenna iyo soo jireenkeenii weeye. Marka abwaanka waxaan leenahay maqribkaana haya, sheekha ku xiga Sheekh Axmed Faahif baa raba kelimada inuu dhaho. Sheekh Garaad sidoo kale soo dhowow.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Soomaalidu waxay tidhahdaa waqti gaaban oraahdiisa la gaaban. Codkuna waa igu xiran yahay. Hadal baan watay iyo tix gabaya, hadalkaan rabay inaan hormarsado. Wadaadka gaabnaanta waqtiga uu ka hadlay daraaddeed tixda gabayga un baan ku hagaagi doonaa insha Allahu. Tixdaa gabayga ahi waxay ahayd xilli hore. Waxaan idhi wadaad carbeed waa iyo sheekhu ay doodahayeen yaan waxaan idhi carabtuna hadday xaadireen xalaqadiisii. Yuraynta iyo kahiridda faaslayaasha iyo waraabadadowga diinta iyo shareecada Rabbi laga ilaalinayo markay ka gudubtay faaslayaashii Soomaalida Carab u gudubtay ayaan ereygaas idhi. Waxa weeye tixdaas marka waxa weeye waa dhiiragelin in diinta loo kaco, loo guntado. Aniga naftaydaan ka bilaabahayo, kadibna dalabatulcilmiga iyo maaragtay waa dardaaran iyo cidda ay tahay inay ka bartaan shareecada iyo cidda ay tahay inay iska ilaaliyaan. Daalibku yuu ka baranayaa, yuu iska ilaalinaya, yaa u qalma, yaan u qalmin. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa, sidaan hadda sheegay, carabtuna hadday xaadireen xalaqadiisii. Waxa weeye waxay tidhi tixdaasi: xa'da gabayga xiisaha murtida xubinka suugaanta wax dhanbay xakaar iyo dhib iyo xanan la jiireene, wax dhanbay xifaaliyo xiqdi iyo xinif ku geysteene, maantana xumaan iyo samaan way xarbinayaane, aniguna xaqaan doonayaa inaan u xoojaayo maansada xadiidkiiyo naskaan kaga xikaayoona diintan xamaamada u dhigan xay intaan ahay ee xawd iyo naftaan doonayaa inaan u xooraaye xoolaha la haystiyo hantada igaga xeel dheer. Adduunyada ninka u xilanayo waa xawaal marane, xareed warantay laagaha xarfaday, samada oo xiintay naqoo xamasha geedaha xirmo, faraqu xiimayo haruub xoorle caanaha xayaad, xaawis labankeeda xalwad subag leh, xeeryaha barnida xuuki iyo dhuuni, xariir aqala xaawaley marwaah, xariir aqala xaawaley marwaah, Xariir aqal ah, xaawaley marwe ah, xilo mudeecaada, xaas iyo dhallaan wada xul iyo xoolo wada buuxa, xayiinimo iyo xoog iyo ladnaan wada xanuun waaye. Inkastoo dhalaalkaa xunkaa xubin lagaa siiyo, ninna kuma xasilo oo barraa xalowga laysgoyn ee xujuubkiiyo godkiibaa ku sugi ama xabaashiya. Waxba nololu layskama xisho oo waad xaraarugiya wixii xuladka kaa baajin karaya xaqiiqa ah. Waa inaad salaadaha xifdido sida xabiibkiiyo, waa inaad sakada xoolihii xawd ka mirataa, waa inaad sakada xoolihii xawd ka marisaayo, waa inaad bishaa kaa xariman xirato soonkiiyo, waa inaad xajkii gudato ood xaramkii aaddaa, waa inaad xajkii gudato ood xaramkii aaddaayay. Xiska iyo garaadkii haddaan xabadku kuu buuxin oo aan cilmigu kaa xasilin, noqotay xaal waaye. Mar haddaan cilmigu kuu xasilin, noqotay xaal waaye. Waa inaad darsiga xaaditaa oo xor noqotaa. Wax dhanbaa wadaad lagu xirnaa gooyey xariggii ee xululaysigiibaa batay iyo xoox kuraadsiga ee asagaan xulquun qaadan oon xooran maradii wax ka dhiga xasaan baan sharciga kala xaraashayn. Xaqiiqaadkii Shaafici dhigay iyo xarafyadii Maalik, Xanaabiladu waxa ay qabto iyo Xanafiyiintoo dhan xasiilaadkii buu wada hayaa xaafidkii hore. Xanaabiladu waxa ay qabto iyo Xanafiyiintoo dhan xasiilaadkii buu wada hayaa xaafidkii hore ee waa sida Xaliim Taymiya iyo xulufadiisiiyo nin walbaa xan iyo been ha shubo oo ha xaasiday. Xabri weeye aan muran lahayn oo xaqiiqo ah, xabri weeye aan muran lahayn oo xaqiiqo ah. Ee Xudun iyo Nagaad Weyne iyo Xalin iyo Laascano, Xamar lagu xidh, buuraha Xargega, Xagarka Heegaale, Xingalool, magaalada Xumbays, xarunta Boosaaso, Xarar Dheere, xeebaha Hobyo iyo ximanka Heeraana, Hiiraana, Xudun, Xudur iyo xagga iyo Baydhabo iyo Xagar iyo Baar Dheere, xuduntii Kismaayo iyo Xayo iyo xagasha Buurgaabo, Xarshin iyo Xirki iyo Ooman, Xarshin iyo Xirkii Ooman iyo xadadka Beenbeene, xadka hawdka, xaska hawdka Xamarweyne iyo xaafid iyo xaafad iyo tuulo, xogihiisa waa laga hayaa tan iyo Xaafuun. Xudun iyo Nagaad Weyne iyo Xalin iyo Laascaano, Xamar lagu xidh, buuraha Xargega, Xagarka Heegaale, Xingalool, magaalada Xumbays, xarunta Boosaaso, Xarardheere, xeebaha Hobyo iyo ximanka Hiiraana, Xudur iyo xag iyo Baydhabo iyo Xagar iyo Baar Dheere, xuduntii Kismaayo iyo Xayo iyo xagasha Buurgaabo, Xarshin iyo Xirkiyo Ooman iyo xadadka Beenbeena, xaska hawdka Xamarweyne iyo xaafad iyo tuulo, xogihiisa waa laga hayaa tan iyo Xaafuun. Nimanbaa xandhiya maal raba oo diin ku xoogsada ee xukuumaadka iyo gaalada loo xamaal yahay ee xafiisyada Amxaarka iyo markii xarunta loo goostay ee uu wadaad wada xarjabay lana xaroonayay Xayliya Sanaawiya, markii xabashka loo yaacay, manhajkiisa waa kii xagsaday wada xalaasha. Xamar iyo baroor buu wataa xiimi oo kici ee xaabxaab ka soo qaadi waa xuur la loolameeye qolyihii xiraafaye wax badan xeelad soo degay ee dhaaxay waxay soo xuleen kanugu xoogroone mid walbaana goortuu xantaray dib u xawaareeye, xujo iyo daliil buu hordhigay, waana kii xiray. Xuudiga wadaadada ah iyo xaarcunkiiyo suufi kuwa xilalka daaficahaya iyo xila irmaanayska xaruuriga qardhood iyo naxliga noo xukumay gaalka kuwa Xamar ka soo qayliya iyo riba xalaalayska Xoosh iyo Xabeeb iyo dhammaan qolada Xaajuuri Soomaali waa wada xayiray kii isxiijaba ee Carabtuna hadday xaadireen xalaqadiisii. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Abwaane, baaraka Allahu fiik wajazaak Allahu khayr. Runtii waa kelimad macaan oo dadka ka farxisay. Aad baad u mahadsantahay, jazaak Allahu khayr, Ilaahay kuu furo. Waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Garaad Mukhtaar Maxamed oo ah culimadeenna kana mid ah a'immada masaajidda Nairobi. Sheekh Garaad, tafadal wamashkuuran, waqtigana aad buu u yaryahay.
وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale majliskan lagu soo bandhigahayo kitaabkan qiimaha badan sharaf nooga dhigay inaan ka soo qayb gallo. Warkayga ma badno, 5 daqiiqo wadaadku hadday siinayeen waan gaabinayaa, 3 daqiiqo ma gaarsiinayo. Warkayga wuxuu ku kooban yahay horta kitaabkan ani naf ahaantayda waxaan akhriyay laba jeer, haddaynan saddex gaaraynin, intaan la daabicin iyo hadda marka la daabacayo. Mar walbo Ood akhrisana waxaad arki doontaa masaa'il badan oo dhan kale aad u haysatay inay dhan kale jirto. Marka waxaan dhihi lahaa, waxaa laga yaabaa dad badan oo dalabatulcilmi ah marka u horreysa inay ku wareeraan oo meel uu u socdo iyo wuxuu ka hadlahay ay fahmi waayaan. Taana waa waxa lagu yaqaano kutubta ahlicilmiga. Salafkana waxay ahaan jireen qiraa'adooda kutubta wax mar iyo laba jeer la maray ma ahayn. Rag ka mid a culammadii hore ayaa wax laga soo guuriyey inuu yidhi: waxaan akhriyey risaala Imaam Shaafici 500 mara, ma akhrin ilaa markaan akhriyo waxaa uun aan ka faa'iidaystaa masaa'il aan horay u fahmin. Taasaa da'bu salafka ah. Marka waxaan leeyahay dalabatulcilmiga kitaabkan ha la daneeyo. Kitaabkan afarta mabxath ay culummada ay noo khulaaseeyeen uu ka hadlahayo, laba mabxath baa ugu dhaadheer. Waa mabxadka koowaad oo 84 safxa inuu yaa u malaynaya, iyo mabxadka saddexaad oo 101 iyo 102 meelahaas inuu yaa u malaynaya. Mabxadka koowaad ee tacriifka takfiir bilma'aalka uu ka hadlayo iyo mabxadka saddexaad oo asamcu walcaql uu ka hadlayo, labadaas ugu dhaadheer. Labadan kale way gaagaaban yihiin, laakiin labadan gaagaaban baa fahamkooda u adag. Istixlaalka oo u dambeeyo burha min azaman ani qudhigay waan ku wareersanaa. Xalaqaadkii sheekha wax badan ayaan ka fahmay, waynay u yar laaqnayd weli. Maxaa yeelay qolyahan manaadiqada iyo ahlkalaamka kutubtooda markaan akhrino waxa laho jamcu naqiidayn ayaa jiro. Jamcu naqiidaynka wax weyn ma aha. Waa miihaal ahaan habeen iyo maalin yaa isku mid ah. Qof hadduu ku dhaho maxaa dhihi adiga Soomaaliya ar iska jira, waxuu ku yidhi nin habeen iyo Soomaaliya waa habeen iyo meesha waxaa la yidhahda dharaar waa shay waaxid ah, waa hal daata oo qudha ama hal wasfi oo qudha ku yidhi. Waxaad leedahay nin waalan baa teeniyahow shahan cabe iska kac baad leedahay, soo maaha? Marka istixlaalka wadaadada tacriiftay ku dhufan hayeen iyo markii qolyihii ahlu tacaariifta ahaa ida ikhtalaftum fi lxaqaa'iq faxakimu lxuduuda baa ahayde, markii loo laabto xuduuddii, markii laiskula laabto iyo tacriiftay ku dhufan hayaan, habeenii maalin baa isku mid ah ka dhalan. Hadday arrintaa dhalatay marka wareer baa imaaday. Inaad iska qaadatay haddee wadaadka wuu laqimee. Wadaad baa hadda kahor wuxuu noo sheekeeyey kitaabka Minhaajka. Waagi hore hadde shuruux badan ma jirin, waa wadaadada Soomaali bay laqbaynayeen, iska laqbada la saari jiray. Ardada marka xerta gooni bay iskula bixi, hadhow way celin. Wadaadkii marka masalaa ku laaqantay, markaasaa wuxuu yidhi: aahey wataas geed baa ku dumay buuri. Iskaga tegey wadaadkii, la masaladu fahmi waaye, mogta u fasirin garan waay. Xertii gooni bay iskula baxeen. Marka xagga la tegey nin baa ku celinhaya, muxuu dhihi wadaadkiisi baa geed baa ku dumay yidhi. Asagana wuxuu yidhi kaasuu yidhi waa tahay haa geed baa ku dumay buu ka socday. Marka taas un haddaan iska leenahay oo waa la iska dhahaa ee iska dhe aan leenahay, waa ictiqaadu waxaa weeye shay uun aan iska dhahno, wax badan baa halaabaya. Marka waxaan leeyahay dalabatulcilmiga, anoo warka aan badinayn, kitaabkan waxaa ku jira durar, wax badan baa dhex fadhiya, in badan ha laguna noqdo. Ninkaan weli si fiican fanashada u gaadhinna kutubta u horrayso ha soo akhriyo, wax badan buu ka fahmi doonaa. Ninkii wax u baxaanna waxaa weeye ha ku celceliyo ilaa ay si fiican u caga dhiganayso. Warkayga intaasaan kusoo koobaya. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh Iraad. Haddana waxaan u yeerayaa guddoomiyaha ama mudiirka markaska Bilaal ama masaajidkeena Bilaal, Sheekh Axmed Five, Sheekh Axmed Maxamed Xasan, soo dhowow. Waxaan codsanayaa warkayga inaad soo yaraysid 3 daqiiqo adi.
Sheekhda iyo ardayda halkan isugu yimid waa salaamantihiin, 114-ta ayaa ku salaamantihiin. Waxaa weeyaan mikrofoonkan in lay dhiibo qorshahaygu marka hore kuma soo tashan, ilaan waxaa weeye ragga waa inuu wax soo diyaarsadaa. Wadaadadii iga horreeyey waxbay soo diyaarsadeen, waxbay shirki la yimaadeen. Annaga laakiin waxaa weeyaan dhexdaa laga soo qabtay. Xafladdan sharafta leh ee khayrka badan ee looga hadlayo culuunta.
Ee loogu soo bandhigay kitaabada qaar hore loo qoray iyo kuwo ay ka mid yihiinba kan hadda aan arkayno caawa halkan, muxuu ahaa, maanta halkan lagu dhigayo. Waa muhim, waa cilmiga in la barto. Meeshan waxaa iga muuqata arday badan oo masaajidka Bilaal ku xiran. Sheekh Xasaan Xuseen waxa weyn waa sheeqeennii. Masaajidka Bilaal wuu nuuriyey sida runta ah. Masaajidka marka hore waa dansanaa, mawlacuu ahayna, mawlac ayuu ahaa. Hadda laakiin masaajidda waaweyn oo la tartamayaa, waad aragtaan. Marka khayr Allaha siiyo. Kitaab kasta halkan waxaa ka muuqda dhowr iyo toban kitaab oo hor uu soo dhigay, kanna uu ugu dambeeyo, qaarna ay weli soo socdaan. Arrintu fari kama qodna. Marka dadka dhaliilaya waxaan dhihi lahay marka hore ha akhriyaan, kadib dhaliil ha la yimaadaan. Waa intaasaan kusoo koobi lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekhana Allaha barakeeyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazaak Allahu khayr, Allah ku barakeeyo. Waqtiga waad ii bayqaamisay. Haddana waxaan u yeerayaa gunaanadkii, gabagabadii xafladdan joognaa iyo macradkii kitaabka. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan ku gebagabaynaynaa kelimadda sheekheenna, mu'alifka kitaabka, Abu Salmaan Sheekh Xasaan Xuseen Aadan. Sheekhana falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waqtigii waa dhammaaday, hadhaaga u dambeeyey baa aniga la isiiyey. Meeshaan waxaan ku soo qortay hadal aan maagana inaan jeediyo hadda, laakiin waa iska daynaya maadaama salaadina dhowdahay, rag badanoo culume iyo cuqaalbana hadleen. Waxaa la yidhi hadal baa dhiman baa loo hadlaay, adigaa dhiman looma hadlo. Intaana marka gudagelin, waxaa yar hadda aan raba inaan sheego. Waxaan ka cudur daaranayaa Asheekh Alfaadil Abu Sundus kelimadiisii ammaantii xaddaafkayda ku timid oonan mudanin, waa ka cudur daaranayaa. Waxaan kaloo ka cudur daaranayaa abwaanka Cabdiqaadir Sheekh Xuseen, ninkaas sheekha saaxiibkay ah, gabay qiimo badan buu jeediya, laakiin ammaan aanan qaadi karin baa ku jirtay. Anaa iska warqaba, bal insaanu calaa nafsihi basiira. Labadaas markaan ka tago, raggii culummada iga horreeyey hadalka waa wanaajiyeen, khayr Allah siiyo. Duqaydii hadashayna waa wanaajiyeen, iyaguna Allaha barakeeyo. Idinka xuduurkee fadhiyana waan idiin mahadnaqahayaa. Wujuuh fara badan oo dhallinyaro iyo cuqaal iyo culamo balaa fadhida. Waxaan codsanayaa hadda kadib wixii fadhi aan u baahdana sidaan u soo buuxsha. Intaana waad fahanteen baan u malaynaya. Intaa waxaa ii raaca ee risaalo yaroo cilmi ah oo dalabada khusaysaa lasoo bandhiga maanta, dalabaday taa khusaysaa. 20kii sane u dambeeyey wixii aan ka uubataynayay, ka dhawaaqayay, qayb ka mida ayay risaaladu xambaarsanayd. Halkan boodhka waxaa idinku dheggan aayaddii 108aad ee Suuratu Yuusuf: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Waxaan isku dayay halweynka inaan idiin taabto keliya oo aniga dacwadayda ah. 20kii sane u dambaysay waxaan idinkala hadlahayay midnimada ummadda muslimka ah meel ay adduunka joogtaba, maadaama adduunka aad 25% ka tihiin oo aad aad u yartihiin wixiina islaamka sheegta, inaad walaala ahaataan ood kitaabka Rabbigay u gargaartaan ood gacmaha isqabsataan ood maalkiinna iyo muruqiinna iyo maskaxdiinna iyo maankiinna midaysaan ayaan in badan ka dhawaaqahayay. Qodobada waaweyn ka hadlo qodobka ka mid ahaa. Idinka ka Soomaali ahaan in badan waxaa idinkala hadlay oon idiin caddeey aragtida ku aadan siyaasaddiinna inaad qaybsantaan inaanan ogolayn, Alliya rasuulkiisuna aysan ogolayn, diin la'aanna ay tahay.
Waxyaabaha maamulada aad ku sheegtaan oo dhanna inaan diidanahay baad in badan ka dhergsan tihiin, oon dhulka la simay, welina aan ku dhaga adkahay. Warkaa inaad haysaan baan u malaynayaa. Qodobada aan tarkiisiyey ka mid ahayd shirkiga iyo diin la'aanta. In badan baan la dagaalamay, waana ku eedoobay, dhibaatooyin badanna waa iga soo mareen, garab iyo gacal badanna waanu helay garab istaaggay. Aad iyo aadna qadiyaddaa wakhti baan ku bixiyey. In badan waxaa idinkala hadlay xaakimiyatullaahi subxaana wa tacaala fi lkown, inaan la fududaysan karin oo shareecada islaamka intii la riixo dasaatiir iyo qawaaniin aan la soo qaadan karin. Ninka sharciga Rabbigay riixa ee dastuur iyo qaanuun ka doortana diinka islaamka inuu bannaan ka yahay. In badan baan badheedhaha idin caddeeyey, wakhtina ku baxshay, juhdi badan oo culamo Islaam leeyihiinna idiin soo guurshay. Si gooni ah qaadiga meel fadhiya ee xukumkii Ilaahay asagoo garanaya ka leexday inuusan muslimin baan in badan idiin sheegay. Khasaa'is iyo aragtiyo khaas oon ka leeyahay qadiyadana waad og tihiin, oon ku khilaafay wadaadihii Soomaaliyeed ciddii dooniba ha noqdeene, anoo ku waafaqay culummadii kale ee muslimka ah. In badan waxaa idinkala hadlay halgankiinni muslimiin haddaad tihiin ku aadan cadowgiinna iska dhicintiisa, oonan ka gaabsanin qadiyadda sharaxeeda waxaa kutubtiinna ku yaalla, madaahibta afartaa ku yaalla, oo anigu aanan goynla ahayn, laakiin markii laga been sheegay aan isku dayay inaan u xadxayto, ayadna xubin la tilmaamo ayay ahayd. Waxaan in badan ka hadlay masalatu alwalaa walbaraa, u hiilinta muslimka ka hiilinta gaalka, iyo qofka muslimka ee walaalkiisa muslimka ka hiiliya ee gaal ka raaca inuusan muslim ahayn. Qodobada waaweyn oo diinkiina ku saabsan ayuu inuu Xuseen Aadan ku tilmaaman yahay inuu ka hadlo ama uu ku eedoobay. Waxaanu aan la imidna ma ahayne, oo wax diinkiinnu qabo culimmaduna idiin sheegeen. Laakiin maxaa laygu tilmaamaa? Xaaja ninkii ka dhawaaqaa loo tiiriyaa, ninkii isku dhibay asagoo ka dhawaaqa ayaa loo riixaa, asagoo wax dheeraad iyo fadli midna aan ku lahayn. Qodobada waaweyn ayay dacwadeedu ku salaysan tahay, waana tii salafka iyo khalafkuba wixii xunka digiddiisa, wanaaggan ummadda in loogu baaqo. Waalna aad ahaataan baan idin dardaarmaya, alla aad ka cabsataan. Risaaladan waxay ku saabsanayd iyo waxay xambaarsanayd culimmadii ka hadlay baa ku mahadsan, ee kuwo kalena waynu iman doonaa insha Allahu tacaala. Cidda iga dambaysunbaa ka hadli doonta. Si guud waa idiin mahadnaqayaa, Ilahay idan barakeeyo. Waan ku farxay sidaad u timaadeen ama aad u muujiseen inaad wadaadkan ina Xuseen Aadaan garab u tihiin. Allah idan bakaray aakhira adduunba. Waad mahadsantihiin. Wasalam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah wabarakaatu. Fadiilata sheekhu mahadsan yahay. Anna war uma soo istaagin. Laba qodob baan ku dari doonaa insha Allahu tacaala. Qodob koobaad, anoo ku hadlay insha Allahu tacaala magaca walaalaha yaradar xadiid ee iga wada waaweyn ee mudnaa inay ku hadlaan ayaga, maadaama ani aan ugu yarahay soo laga yaryahay. Marka kitaabka Altanwiir libacdi masaa'il altakfiir, oo asalkiisu ahaa muxaadaro ka baxay Daar Alxadiid lidaraasaat walbaxaath, xalaqaad sideed ah taqriiban buu ahaa oo uu sheekhu qoray xafid Allahu tacaala, waqtina ku bixiyey taxriirkeeda iyo hagaajinteeda, waqtina qaadatay mutaalacadeeda iyo akhrinteeda ka badan in ka badan 10 culummada reer Daar Xadiidna ay mutaalaceeyeen, ay saxeen, kadibna la soo saaray xulladan hadda arkaysaan ee haysaan ee waqtigii juhdiga lagu bixiyey insha Allahu tacaala. Waana silsilada raqamkii toddobaad ee silsilatu alhudaat bayna algulaati waljufaad. Waxaa ka horeysa lix kale oo ku saabsan baab alasmaa'i walaxkaam oo uu sheekhu qoray oo la daabici doono Ilaahay hadduu yidhaahdo. Lixdaa waxaa ka mid ah qaacidatu dukhuuli fi lislaam, qaacidatu dukhuuli fi lislaam. Waxaa kaloo ku xigi doona insha Allahu tacaala, isagana hal mar soo bixi doona, Fatxu Alcasiiz Alxamiid oo fi lwilaaya almanhiya canha fi lkitaab alcasiiz, oo iyadan wilaayaadka muwaalaadka ka hadlaysa. Sidoo kale waxaa ku xigi doona takfiiru taxkiim alqur'aan fi takfiiri alqaanuun, oo weli soo bixin oo weli cid aragtaysan jirin baan u malaynayaa. Kutubta hore u soo baxay laakiin aan dhammaystirnayn la taabicin waxaa ka mid ah Almabaaxith Almashriqiya, oo sheekhu ku difaacay aima dacwa najdiya, uu oga difaacay niman maqaariba ah, Abilxasan Alkitaani iyo isagaa u weynaa iyo wixii la midka ah, uu sheekha uu meeshaa ku difaacay aima dacwa najdiya, dhaqankiisana ahayd weligiina difaaci jiray. Waxaa kale oo iyadana iyadoo dhammaystiran soo bixi doonta munaadaradii Suudaaniga, oo munaadaratu Abi Cabdillahi Suudani maca sheikh baa soo bixi doonta maca jus-ayha, labadii jus, juska hore neetku ku jira ka kale laakiin weli lama soo saarin.
Waxaa kaloo soo bixi doonto dabdu qaacidat takfiir cinda alfuqahaa, oo iyadana ahayd asalkeedii muxaadaro ka baxday Daarulxadiid oo dhowr iyo toban ahayd, 16, 18 taqriiban ahayd. Cumuuman silsilada ayaa soo bixi doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Aad ay u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa mahadii mudan walaalihii ka qayb qaatay akhrinteeda, sixiddeeda, tamwiilinteeda. Insha Allahu tacaala waqti waa gabagabo, sheekhu wuu idiin saxiixi doonaa wixii laga gaaro, laakiin si nidaam ah loo soo kaco, tartiib. Wiilasha shaqaynaya warkooda maqla, tartiib waa laidin wada saxiixi, laakiin garbiyaaca iska daaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
قال وفقه الله الأخ الشاعر: حي الحضور وجلهم تبجيلا، بوجودهم فاح المكان عبيرا، سلمت أياد خطت التنويرا، ورست بداخله اللآلي كثيرا، جمعت شوارد من مسائل شوهت، تلك الأيادي حررت تحريرا، عرضت لنا هذا الكتاب ميسرا، عسلا مصفا طازجا محسورا. لما تصفحت الكتاب وجدته سمطا جميلا لؤلؤا منثورا، دررا كثيرات حوت صفحاته ما لا يمل القارئون شهورا، يحوي مشانق للغلاة وللجفاة ومساجنا ومشابكا وسعيرا. لله درك شيخنا وحبيبنا، الله بارك جهدك المحصورا، اخترت باب العلم ترنو فضله، واختار غيرك راحة ودثورا. فإذا بغى باغ عليك بجهله، فالناس قالوا للنبي مسحورا. قد ينكر العينان من رمد بها ضوء الشريعة أزمنا ودهورا. الله يهدي من أراد بفضله، وبعدله ضل الكثير كثيرا. الله ينصر دينه وكتابه، وكفى بربك هاديا ونصيرا.
Waxa weeye waxay tidhi tixdaasi: xa'da gabayga xiisaha murtida xubinka suugaanta wax dhanbay xakaar iyo dhib iyo xanan la jiireene, wax dhanbay xifaaliyo xiqdi iyo xinif ku geysteene, maantana xumaan iyo samaan way xarbinayaane, aniguna xaqaan doonayaa inaan u xoojaayo maansada xadiidkiiyo naskaan kaga xikaayoona diintan xamaamada u dhigan xay intaan ahay ee xawd iyo naftaan doonayaa inaan u xooraaye xoolaha la haystiyo hantada igaga xeel dheer. Adduunyada ninka u xilanayo waa xawaal marane, xareed warantay laagaha xarfaday, samada oo xiintay naqoo xamasha geedaha xirmo, faraqu xiimaayo haruub xoorleh caanaha xayaad xaawis labankeeda xalwad subag leh, xeeryaha barnida xuuki iyo dhuuni xariir aqala xaawaley marwaah, xariir aqala xaawaley marwaah, xariir aqala xaawaley marwe ah, xila mudeecaada xaas iyo dhallaan wada xul iyo xoolo wada buuxa, xayiinimo iyo xoog iyo ladnaan wada xanuun waaye. Inkastoo dhalaalkaa xunkaa xubin lagaa siiyo ninna kuma xasilo, oo barraa xalowga laysgoyne xujuubkiiyo godkiibaa ku sugi ama xabaashiya, waxba nolol layskama xisho oo waad xaraarugiya wixii xuladka kaa baajin karaya xaqiiqa ah. Waa inaad salaadaha xifdido sida xabiibkiiyo, waa inaad sakada xoolihii xawd ka mirataa, waa inaad sakada xoolihii xawd ka marisaayo, waa inaad bishaa kaa xariman xirato soonkiiyo, waa inaad xajkii gudato ood xaramkii aaddaa, waa inaad xajkii gudato ood xaramkii aaddaayay. Xiska iyo garaadkii haddaan xabadku kuu buuxin oo aan cilmigu kaa xasilin noqotay xaal waaye. Mar haddaan cilmigu kuu xasilin noqotay xaal waaye, waa inaad darsiga xaaditaa oo xor noqotaa. Wax dhanbaa wadaad lagu xirnaa gooyey xariggii ee xululaysigiibaa batay iyo xoox ku raadsiga ee asagaan xulquun qaadan oon xooran maradii wax ka dhiga xasaan baan sharciga kala xaraashayn. Xaqiiqaadkii Shaafici dhigay iyo xarafyadii Maalik, Xanaabiladu waxa ay qabto iyo Xanafiyiintoo dhan xasiilaadkii buu wada hayaa xaafidkii hore. Xanaabiladu waxa ay qabto iyo Xanafiyiintoo dhan xasiilaadkii buu wada hayaa xaafidkii hore ee waa sida Xaliim Taymiya iyo xulufadiisiiyo nin walbaa xan iyo been ha shubo oo ha xaasiday. Xabri weeye aan muran lahayn oo xaqiiqo ah, xabri weeye aan muran lahayn oo xaqiiqo ah ee Xudun iyo Nagaad Weyne iyo Xalin iyo Laascano, Xamar lagu xidh, buuraha Xargega, Xagarka Heegaale, Xingalool, magaalada Xumbays, xarunta Boosaaso, Xarar Dheere, xeebaha Hobyo iyo ximanka Heeraana, Hiiraana, Xudun, Xudur iyo xagga iyo Baydhabo, Iyo Xagar iyo Baar Dheeree, xuduntii Kismaayo iyo Xayo iyo xagasha Buurgaabo, Xarshin iyo Xirki iyo Ooman, Xarshin iyo Xirkii Ooman iyo xadadka Beenbeene, xadka hawdka, xaska hawdka Xamarweyne iyo xaafid iyo xaafad iyo tuulo, xogihiisa waa laga hayaa tan iyo Xaafuun. Xudun iyo Nagaad Weyne iyo Xalin iyo Laascaano, Xamar Lagu Xidh, buuraha Xargaga, Xagarka Heegaale, Xingalool, magaalada Xumbays, xarunta Boosaaso, Xarardheere, xeebaha Hobyo iyo ximanka Hiiraana, Xudur iyo xag iyo Baydhabo iyo Xagar iyo Baar Dheere, xuduntii Kismaayo iyo Xayo iyo xagasha Buurgaabo, Xarshin iyo Xirkiyo Ooman iyo xadadka Beenbeena, xaska hawdka Xamarweyne iyo xaafad iyo tuulo, xogihiisa waa laga hayaa tan iyo Xaafuun. Nimanbaa xandhiya maal raba oo diin ku xoogsada ee xukuumaadka iyo gaalada loo xamaal yahay ee xafiisyada Amxaarka iyo markii xarunta loo goostay ee uu wadaad wada xarjabay lana xaroonayay Xayliya Sanaawiya, markii xabashka loo yaacay, manhajkiisa waa kii xagsaday wada xalaasha. Xamar iyo baroor buu wataa xiimi oo kici ee xaabxaab ka soo qaadi waa xuur la loolameeye qolyihii xiraafaya wax badan xeelad soo degay ee dhaaxay waxay soo xuleen kan ugu xoog roonee mid walbaana goortuu xantaray dib u xawaareeye, xujo iyo daliil buu hordhigay, waana kii xiray. Xuudiga wadaadada ah iyo xaarcunkiiyo suufi kuwa xilalka daafacahaya iyo xila irmaanayska xaruuriga qardhood iyo naxliga noo xukumay gaalka kuwa Xamar ka soo qayliya iyo riba xalaalayska Xoosh iyo Xabeeb iyo dhammaan qolada Xaajuuri, Soomaali waa wada xayiray kii isxiijaba ee Carabtuna hadday xaadireen xalaqadiisii. Asalaamu calaykum waraxmatullah.